Ka qaadanaya, wuxuu ka qaadanayaa haddii la yidhi uu diiday nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh, diidadaasi waa nahyi, sooma? Nahyigaasi fasaad ma keenaya salaadii lagu tukaday inay fasaado mise ma keenayo? Halkaas iyadana ka qaadanaya macnaha. Marka saddexda arrimoodba xadiisku ka wada qaadanaya si ay u kala cad yihiinba ama u kala muuqasho badan yihiin macnaha. Ayib, baabu man cid ayuu baabu yahay sallaa tukaday fii faruuji xariirin, xariir yacni gadaal ka furan, xariir mideeda gadaal ka furan ruux ku tukaday, uma kadibna nasacahu iska siibay. Faruujka waxaa la yidhahdaa, faruujka waa marada xagga dambe geluusyaha ku leh, gadaal dambe ka furanta. Inta badan waxaa qaata haweenka mumaridaadka, naasiska kuway qaataan soomada, oo gadaal ka furan, iyo dhakhaatiirta iyo oo gadaal iskaga xidhxidho, taasaa faruujka la dhahay. Waa maro gadaal ka dilacsan wey macana. Marka xariirtuna waxa weeyaan maradaa ka samaysan, mara xariir ah oo haddana gadaal ka furan, ruux xidhay oo ku tukaday kadibna iska siibay, taasuu baabu yahay. Ujeeddadiisu waxa weeyaan yacni marada xariirta ah salaada lagu tukaday ma asaxaysa mise ma asaxayso? Ama gadaal ha ka dilacsanaato ama aysan ka dilacsanaanin. Ee faruujka wuxuu u keenayaa xadiidka lafdiga ku yimid baa saas way macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi ibnu Yuusuf qaala wuxuu yihi xadathana Laysu ibnu Sacd can Yaziid ibn Abi Xabiib wey, can Abi Lkhayr Marsad Alyazani wey, can Cuqbat bni Caamir qaala wuxu uhi uhdiya waa la hadiyey ila nabi sal ly sl, nabiga waxaa loo soo hadiyey faruuju xariirin, xariir mideeda gadaal ka furan oo gadaal ka dilaacsan baa loo keenay, maro xariir oo gadaal ka furan baa nabiga loo keenay sal lay slam. Falabisahu wuu xidhay, fasallaa fiihi wuu ku tukaday dhexdeeda, uma kadibna insarafa, salaadii buu ka baxay. Fanazacahu wuu siibay xariirtii, maradii xariirtahay, nascan siibid shadiidan oo daran buu si xoog buu isaga bixiyey, kalkaarihi sidii mid necab oo kale lahu isaga, sidii isagoo marada karahaysanayoo kale yuu xoog isaga bixiyey nabigu sal lay slam. Wa qaala wuxuuna yidhi markaa laa yanbagii ma haboona haadaa midani lilmuttaqiina, dadka ilahay ka cabsada uma haboona, ragga ilahay ka cabsada uma haboona, yani muminiinta ragga ah ee ilaahay ka cabsanaya naar iska ilaalinaya uma haboona inay xidhaan. Ayib, oo nabigu muxuu u xidhay salawatullahi wasalaamu caleyh haddayna dadka muttaqiinta u habboonayn? Isagu muxuu u xidhay intaan xaaraamta, intaan xariirta loo diidin ragga muslimiinta. Maxayna waxaa kutusaya xadiidka yani Jaabir, xadiidka Jaabir oo cinda Imaam Muslim, nahaanii canhu Jibriil buu yihi. Markuu siibay iyo wuxuu yihi Jibriil baa ii diiday. Markaaba in loo diiday Jibriil u yimid oo siib la yidhi ayaa marka ka qaadanaysa macnaha. Horaan marka xaaraamka ma ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanaya lafdiga xadiidka ugu dambeeyo laa yanbagii hada lilmuttaqiin, in markaa la diido la nasakhayna ayadana waa laga faaidaysanaya macnaha. Saasaa nabiga u geystay salawatullahi waslamu caleyh. Muttaqiinta lafdiga uu leey waxaa laga qaadanaya haweenka inay u bannaan tahay. Sidaana waa sida axaadiista nabigu caddaysay salawatullahi waslamu caleyh. Haweenka u bannaantahay, laakiin raggii looma ogola xariirta wey macnaha. Ayib, waxaa marka isweydiin leh marada xariirta ah in la xidho waa laysu diiday, soo ma? Salaad haddii lagu tukada ka war, salaadaasi ma ansaxaysa mise ma ansaxayso? Nahyiga xariirta in la xidho ku soo arooray ma salaada daatadeedii buu la xidhiidhaa mise salaaddii shay calaaqa leh buu la xidhiidhaa? Shay calaaqa lale buu la xidhiidhaa. Shay calaaqa lale hadduu la xidhiidho dharkii la xidhanayay ah, jumhuurtu waxay qabaan ma fasaadayso salaadii ee way ansaxaysaa, laakiin maca alismi, dembi buu galay. Bacdu ahlilcilmi waxay qabaan inay salaaddii burayso. Waxaa la mid ah alsalaatu fi lardi almaqsuuba, dhul aad dhacday ood bililiqaysatood muslimiin ka dhacday baad ku tukanaysaa, salaadaasi ma ansaxaysaa meeshaad ku tukatay mise kaama ansaxayso? Dhulku waa makaankii lagu tukanayo, salaaddii buu xidhiidh la leeyahay, soo ma? Laakiin salaadda lafteedii maaha. Nahyigani marka waa nahyiga aljiha munfaka wey, tii hore kale la mid. Marka waxay u badan yihiin inay salaada marada xariirta lagu tukaday ansaxayso, laakiin ruuxaasi aasim yahay oo dembiile yahay macnaha. Saasay jumhuurtu qabaan. Baabu salaati fi thawbi alaxmari, wuxuu baabu yahay salaadii lagu tukaday fi thawbi alaxmari, maradii guduudnayd. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa, wuxuu saa u leeyahay maro guduudan iyo maro cad iyo maro cas iyo maro macnaa waxa weeye maaragtay cagaar waa isku mide, laakiin muxuu uga maagay baasha marada guduudan uga maagay? Wuxuu uga maagay qolaa diidan. Qolaa waxay yidhahdeen waa karaahiyo maro kulligeed wada guduud ah inaad ku tukato, way karaahaysteen. Oo xadiis uu Xaafid Ibn Xajar leeyahy waa daciif bay deliishadeenoo Abu Daawuud uu wariyey Nin baa nabiga soo maray salawatullahi wasalaamu caleyh, laba marayo oo aada u gudguduudan qaba. Markaasuu salaamay nabiga sal lay slam, salaantii muusan ka radin, salaantii kama qaadin. Marka waxay leeyihin waxa salaanta looga qaadi waaye labiskiisaan loo bogin. Oo maxay idin ogeysiiyey inaan labiskiisa loo bogin? Soo ma dhici karto in si kale salaanta looga qaadi waayo. Waxaa kaloo deliishadaan, yani waxa wey adiga axaadiis kaleba cumuumaadkooda way deliishadaan. Marka qolyo noocaasoo kaleetu ku radinayaayo wuxuu leeyahay waxaasi wax sugan ma aha, saasuu rabaa inuu yidhahdo. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Muxamed ibnu Carcara Assaami Albasri qaala wuxuu yihi xadathanii Cumar bn Abi Zaa'ida Zakariya walaalayhi can Cawn bni Abi Juxayfa can abiihi, aabihi waxaa la yidhahdaa Wahab bni Cabdillahi Suwaa'i, waa saxaabi. Wuxuu yihi ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sal ly sl, rasuulka ayaan arkay fii qubbatin teendho dhexdeed xamraa oo guduudan oo min adamin idiin ka samaysan, idiin ka ahaatay, yani haragga la magdiyey wey macnaa harag la magdiyey ka samaysan. Wa ra'aytu waxaan arkay Bilaalan, Bilaal ayaan arkay oo akhada qaaday waduu'a rasuulillahi sal ly sl, nabigu biyuhu ku weyse qaadan lahaa qaaday. Wa ra'aytu waxaan arkay annaasa dadkii oo yabtadiruuna u degdegaya daaka alwuduu'a waduu'a, biyaha uu nabigu ku weysaystay u degdegayo u kala baratamaya macna, yani sida u kala qaadan lahaayeen waa la barakaysanaya. Faman asaaba ruuxii hela minhu biyaha xaggooda shay-an wax yar ka hela tamasaxa wuu isku tirtirayaa bihi biyahaas, waa ismarmarinaya. Waman lam yusib ruuxaan helinna biyaha xaggooda shay-an waxba aan ka helinna akhada wuu qaadani min balali yadi saaxibihi, saaxiibkii gacantiisa qoyaankeeduu wax ka qaadani. Yani ninkii wax ka soo gaadhana wuxuu ka soo gaadhiye biyihiibuu ismarmarini, ninkii waxba ka soo gaari waayena mid gacantiisu qoyno intuu gacanta ku dhago yuu qoyaankii gacanta ka marsani, markaasuu ismarmarin macna. Uma ra'aytu waxaan arkay Bilaalan, Bilaal ayaan arkay oo akhada qaaday. Nabigay khaas ku tahay baynu nidhi arrintaa iyada barakaysigu wax nabiga ka dambeeyo la barakaystay lama hayo, wadaada suufiya mooyaane, wadaada suufiya oo gadaal ka yimid oo gacmaha dadka u dhiiba mooye, saxaabadii waaweyne lama barakaysanay, Abubakr Sidiiq iyo Cumar bin Khataab iyo raggii ragga akhyaarta ahaa wax la barakaystay ma jirin. Marka nabigay khaas ku tahay salawatullahi waslamu caleyh, saas macna. Uma kadibna ra'aytu waxaan arkay Bilaalan ayaan arkay oo akhada qaaday canazatan murjin qaaday, farakazahaa markaasuu tallaalay, wuu muday macnaha dhulkuu ku muday. Wa kharaja nabiyu sal ly sl, nabiguna wuu soo baxay fii xullatin isku joog dhexdiisa ku soo baxay xamraa oo guduudan mushamiran xaalu yahay mid xanjeertay nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Yani isku joogga xullada waxa la marada qaybteeda hoose iyo qaybteeda sare isku midabka tahay, taasaa la yidhahda macna. Isku joog buu ku soo baxay xamraa oodan mushamiran. Tashmiirka waxaa la yidhahdaa marada inaad kor u qaadato markaad macnaha shaqo qabanaysa iyo markaad hawl qabanaysa iyo markaad ordi rabto iyo soo marada kor looma qaato. Tashmiirka saasa la dhaha macnaha xanjeerashada. Sallaa wuu tukaday marka nabigu sal lay slam ila alcanazati ushii xaggeeda ayuu u tukaday binnaasi dadkii. Sallaa wuu tujiyey ila alcanazati ushii xaggeedu binnaasi dadka u tujiyey ragcatayni laba ragcadood. Ushu marka maxay u noqotay? Sutray ahayd oo nabigu waa ishordhigay salawatullahi waslamu caleyh. Wa ra'aytu nnaasa dadkii ayaan arkay buuhi iyo wadawaaba oo yamuruuna maraya min bayni yaday alcanaza usha horteeda maraya. Horteeda waxaa laga wadaa usha iyo nebiga ma dhex marayaane, usha dhankeeda shay xoolihii iyo iska marayaan, dawaabtii waxa la wixii dhulka mari jira o dhan. Marka mar haddii sutradaada wuxuu ka shisheeyo hade shaqo kuma lihi, saas way macana, iska marmaro. Laakiin sutradaada hadduu ka siko mar maad iska celi wey macna. Macnu shaahidku xadiidku xaggee wey? Fii xullatin xamraaa mushamiran, xamraa'ada wey mara guduudan hadduu nabigu xidhay kuna tukaday oo weliba isku jooga, maxaad ku karaahaysateen? Saasay leeyihin. Xadiiskan marka iyagu qiil bay raaraadinoo siday macnaha kaga jawaabi lahaayeen waxay leeyihiin maradu guduud ahayne waxbaa taraxayey, saasoo kale midab kalaa ku taraxna lama hayo. Baabu salaati, salaadii ayuu baab u yahay fi suduuxi lagu tukado sadxiga iyo walmimbari mimbarka dushiisa lagu tukado iyo walkhashabi qoryaha korkooda. Salaad lagu tukaday sadxiga, sadxigu macnaha waxa weya waa guriga korkiisa wa, yani qaybta sare hadda masaajidka lagu tukan karo, sadxiga masaajidka halkaa wa. Ayib, iyo mimbarka dushiisa ruux isagoo mimbarka saaran inuu salaad ku tukado, iyo khashab qoryo intuu samaysto ama qoryo ama macnaha waxa wey guri qoryaba ka samaysan inuu ku tukado, qoryo dushooda ku tukado, taasuu baabu yahay macnaha. Wuxuu ka wadaa arrimahaasoo dhan inay iska bannaan yihiin oo culimmada taabiciinta qaar ka mid a karaahaystayoo meelahaasoo dhan qaar baa nacay oo yidhi waa laga fiican yahay, qolyahaasu marka radinaya. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu ihi Bukhaari yara muusan arag Alxasanu Xasanulbasri ba'sa wax dhibaataa muusan arag an yusallaa in la tukado cala aljamdi biyaha qaboobay, biyaha intay qaboobeen barafka noqdee fadhiistay dushooda in lagu tukado, waalqanaatiri iyo buundooyinka dushooda in lagu tukado.
Qanaatir waa buundooyinka. Ayib, wain jaraa haba socdo taxtaha hoosteeda bawlun kaadi haba socote, aw amase fawqaha ama dusheeda kaadi ha socote, aw amase amaamaha ama horteeda kaadi ha socote. Idaa kaana hadduu yahay weye baynahumaa dhexdooda sutratun astur hadduu yahay, wax idiin dhexeeya hadduu jiro ayna shayga aad ku tukanaysa kaadidu taabanaynin, dhib ma laha buu le macnaha. Saas weyaan. Macnaheedu waxa weeyaan haddaad yani biyo qaboobay oo baraf noqday dushooda ku tukanayso, buundo dusheeda ku tukanayso, dhib male, waa lagu tukan karaa. Hadday doonto kaadi hoos ha kaa socoto, xagga hoose macnaha, yani jaranjaradaad ku tukanayso, waxaa la yidhaha macnaha buundadaad ku tukanayso hoosteeda kaadidu ha qulqusho hadday rabto, ama korkeedaba ha qulqusho. Oo sida hadda masala guryahan dheerdheer oo kaleeto, guryahan aan degannahay xaggooda soo musqulo kaama ah, ha musqulo adoo kaa sarraysa tukanaysa oo kaadi iyo saxari iyo dushaada ay yihiin, taasoo kaleeto macnaha. Ama hortaadaba ha ahaato, mar haddayna markaa ku taabanaynin oo kugu dhegaynin oo ama jidhkaaga ama maradaada ama shaygaad ku tukanaysa gaadhaynin, dhib male way macnaha. Wasallaa wuu tukaday Abu Hurayra ayaa tukaday calaa saqfi lmasjidi, masaajidka saanqaafkiisu ku tukaday. Waxaa laga wadaa korkiise, saanqaafka halkaasoo kale laguma tukan karee, xaggiisa saraa laga wadaa macnaha. Wuu tukaday bisalaati limaami, imaamka salaadiisii buuna ku tukaday. Yacni imaamka isagoo ku xidhan oo imaamka hoos ku tukanaya ku xidhan buu masaajidka saanqaafkiisa kore ku tukaday, korkiisa sare ku tukaday macnaha. Waa sida hadda waxaan ku tukanay macnaha. Wa sallaa wuu tukaday Ibnu Cumar, wuu tukaday cala thalji, barafka dushiisa ku tukaday. Saljiga barafku markuu qoyan yahay oo soconayo laguma dul tukan karee, laakiin taqriiban waxay leeyihiin idaa talabada, waa markuu intuu fadhiiso adkaado, oo marka waxay la mid noqonaysaa jamdigii aan soo marnay, waa baraf fadhiista wey macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Caliy bnu Cabdillah, qala wuxu uhi xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna, qala wuxu uhi xadaana Abu Xaazim Salamata bnu Dinaar, qala wuxu uhi sa'aluu waxay weydiiyeen Sahl bnu Sacdin Asaacidi ayaa waxay weydiiyeen min ayi shayin shaygeebuu almimbaru mimbarku ka ahaaday. Mimbarka nebigu sal lay waslam muxuu ka samaysnaayo, xagee buu ka yimid, geedkee laga sameeyey wey macnaha. Fa qaala wuxuu ihi maa baqiya ma hadhin binnaasi dadka dhexdooda kuma hadhin buu ihi aclamu mid uga aqoon badan minii aniga xaggayga bidaalika kaas kaa aad sheegaysaanoo mimbarku wuxuu ka samaysnaa nin iga aqoon badan maanta dhulka ma joogu yidhi macnaha. Yani raggii waagaa ogaa isagun baa markaa ka nool wey macnaha, ama meeshaa ka jooga. Huwa isagu buu yidhi mimbarku min asli alghaabati, haaba meesha la yidhaahdo dhuurkeeda ayuu ka ahaaday. Alaslu iyo darbaa waa isu macno, waxaa la yidhahdaa geedka dhuurka la yidhahdo weeyaan macnaha. Haabaduna waa meel magaceedo meeshii laga soo gooyo oo magaalada Madiina cawaalideeda ku taalla ayaa haabada laga wadaa macnaha. Marka min asli alghaabati buu ka ahaaday, meesha haaba la yidhahdo dhuurar geedaheeda dhuurkay ku yaalla halkaasaa laga soo gooyey buui. Camilahu waxaa sameeyey yani mimbarka fulaan baa sameeyey, hebel mawlaa fulaanata, heble mawlaheeda ahayd, lama garanayo, isagiina magaciisa lama helin, midda uu yahay mawlaheeda magaceeda lama helin. Lirasuulilahi sal lay slam nabigu u sameeyey. Wa qaama wuuna istaagay calayhi dushiisa, rasul sal lay slam baa isku taagay mimbarkii dushiisa xiina goortii cumila loo sameeyey oo wadica loo dejiyey. Markuu soo sameeyey ninkii macnaha waxa weeye yani najaarka ah oo uu keenay buu nabigu isku taagay salawatullahi waslamu caleyh mimbarka. Fastaqbala markaasuu u jeesaday alqiblata, qibladuu nabigu u jeesaday. Wa kabbara, salaad buuna galo wuu takbiirsaday, Allahu akbar. Usallii male, usallii wax la yidhahdo ma jirto weligaa intay axaadiista dhex socoto kabbara inay ka bilaabato mooyaane nawaytu usallii weligaa arki maysa. Saas way macana, khuraafaadka gadaal lagala yimid wey macana. Ayib, mid baa maalin waxaa laga sheegay masaajidkaa Suusi iyuu ka istaagay, wadaad buu radinaya, weligay ninka been badan ma arag. Wuxuu yidhi nebigay ka sugan tahay salawatu wasalaamu caleyhi inuu yidhi nawaytu usallii. Weliba wuxuu sheegtay inuu qabo munaadaro iyo dood inuu ogol yahay inuu ka galo. Ma geli karo, beentii waay, mana ka sugna nabiga salawatullahi wasalam, waa been abuurad waay. Wadaadda mutaakhiriin ah baa ijtihaaday oo mas'alada keenay, laakiin way khilaafsan tahay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo dhaqanku uu saxaabada baray macnaha. Ayib, kabara wuu kibaartay nabigu sal lay waslam, wa qaama annaasu dadkii way istaageen, khalfahu gadaashiisa istaageen. Fa qara'a wuu akhriyey, wa rakaca wuu rukuucay, dadkiina gadaashiisu salaaddii xidheen way macnaha. Fa qara'a nabigu wuu akhriyey, wa rakaca wuu rukuucay, wa rakaca annaasu dadkiina way rukuuceen khalfahu nabiga gadaashiisa sal lay waslam. Uma kadibna marka mimbarku saaran yahay, mimbarka isagoo saaran buu akhriyey faatixadii iyo wixii loo bahnaa in la akhriyo, wuu rukuucay, rukuucdiibuu ka soo toosay, dadkuna intaa way samaynayan, lakiin iyagu dhulkay taagtaagan yihin. Uma kadibna rafaca kor buu u qaaday ra'sahu madaxiisuu kor u qaaday oo wuu ka soo toosay rukuucdii. Uma kadibna rajaca wuu soo laabtay alqahqara, gadaal gadaal buu usoo gurtay. Qahqara waxaa la yidhahdaa waa masdare, yani dib u gurashada la dhahaa.
Adoon soo jeedsanin markaad gadaal gadaal u faagato dib u gurato ayaa qahqara la dhahaa macnaha. Isagoo soo jeedsanin buu dibdib u baxay. Fasajada wuu sujuuday cala alardi, dhulkuu kusoo sujuuday. Uma kadibna caada wuu laabtay ila almimbari, mimbarkiibuu kusoo laabtay, waa ragcaddii labaad wey. Uma rakaca wuu rukuucay qiraa'adii kadib. Uma rafaca kor buu usoo qaaday ra'sahu madaxiisa, wuu kasoo toosay rukuucdii. Uma rajaca wuu laabtay alqahqara, gadaal gadaal buu usoo baxo usoo laabtay, xataa sajada ilaa uu sujuuday bilardi, dhulka uu ku sujuuday. Fa haada kaasi sha'nuhu, mimbarka sha'nigiisa iyo arrintiisu wataas wey. Haddaad mimbarka weydiiseen sidaasuu arrinkiisu ahaa. Xadiidka marka maxaa laga qaadan? Tarjamada uu sheekhu sameeyey qaar ka midoo mimbarka dushiisa in lagu tukan karo, soo ma ha oo shay sarreeya. Wuxuu ujeeddadiisu ay tahay imaamka ruuxu markuu yahay oo dadka tujinayo meel ka sarraysa dadka uu tujinayo ma istaagi karaa, dadku ma ka hoosayn karaan? Masaladaasaa khilaaf ku jira, masaladaas khilaaf ku jira. Isagu marka wuxuu wataa imaamku isagoo dadka ka sarreeyo meel ka sarraysa taagan inuu tujin karo, dadkuna ka hoosayn karaan macnaha. Sidaasuu Bukhaari wataa macnaha, oo mimbarka ma lagu tukan karaa dushiisa ujeedada uu wato macnaha sidaas weyaan. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanayaa mimbarku wuxuu ka samaysnaa khashab, soo ma geed buu ka samaysnaa, khashab dushiisa in lagu tukan karana ayadana waa xadiiska waa laga qaadanaya macnaha. Wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay الصلاة في السطوح والمنبر والخشب. Xadiidka koowaad baanu soo qaadanay, xadiidkaasoo darsigeena xalay ugu dambeeyey. Waxyaalaha laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah, saan horeyba u sheegnay, mimbarka dushiisa in salaada lagu tukan karo. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya xadiiska inuu imaamku dadka ma'muumiinta ah ka sarrayn karo oo meel ka sarraysa uu istaagi karo, sidaana xadiiska waa laga qaadanaya. Laakiin xadiis kalaa soo arooray, culimada qaar badan oo ka mid a waa karaahaystaan in uu imaamku istaago meel ma'muumiinta ka sarraysa, ama ma'muumku uu ka saramaro oo meesha uu taagan yahay ay ka saramarto meesha imaamku taagan yahay, labadaba way karaahaystaan. Oo waxaa karaahada keenaya ragga karaahaysta waxaa ka mid a Shaaficiyada, Imaam Maalik, Awsaaci, rag badan baa karaahaysanaya. Waxay u karaahaysanayaan xadiis Abu Daawuud uu wariyey, waana saxiix. Xudayfa ayaa laga warinaya. Xudayfa ayaa dadka tujiyey meesha Madaa'in la yidhaahdo ayuu ku tujiyey dadka, markaasuu wuxuu fulay meel sare, imaam buu dadka u yahay. Fa akhadahu Abu Mascuud, Abu Mascuud saxaabi la yidhahda markaas soo jiiday oo qamiiska intuu soo qabtay, fajabadahu, markaas soo jiiday, gadaal gadaal buu usoo jiiday. Markuu salaadiisii ka baxay ayaa wuxuu ihi: alam taclam annahum kaanuu yunhawna can dalika, soo ma ogid in saxaabada nebiga sal lla lay slam loo diidi jiray arrinkaa isaga, oo imaamku meel dadka ma'muumiintu meeshay taagan yihiin ka sarraysa inuu isku taago in loo diidi jiray, soo ma ogid? Markaasaa Xudayfa wuxuu yidhi: balaa qad dakartu xiina madadtanii. Haa buu yidhi, waan xusuustay markaad isoo jiidood gadaal iisoo qabatay baan xusuustay buu yidhi arrinkaa in laysu diidi jiray. Marka waa xadiis saxiix oo sugan wey macna. Ayib, xadiiskaasi marka culimadu ka qaataan qaar badanoo ka mida inay karaahiye tahay inuu imaamku meeshuu taagan yahay ka saramarto meesha ma'muumiin taagan yihiin. Ma'muumkuna waa sidoo kale, oo bal min baabi alawlaa wey. Imaamkii haddii la diiday inuu saro maro, ma'muumkuna waa kasii xad jira wey macna, leanna isagu waa yani imaamkiisu ku xidhan yahay, isaga tabaca ah. Ayib, xadiiskan iyo xadiiska marka see la kala odhanaya? Waxaa la kala odhanayaa xadiiskan wuxuu khaas ku yahay fii xaalati tacliim, saas way macnaha. Oo nabigu sal lay slam markuu mimbarka ka soo degay salaadii ka baxay wuxuu yidhi sidaa waxaan u yeelay lita'tamuu bii walitaclamuu salaatii, inaad igu dayataan salaadaydana aada ogaataanoo aada iga barataan salaada. Marka xaalad tacliim bay ahayd. Xaaladda marka dad badan ay ku dhagaysanayaan oo aad doonayso inay ku arkaan, meel ka sarraysa waa la istaagi kara, waa lagu tukan karaa. Laakiin wixii ka soo hadhay cala aqali taqdiir karaahiya ku sugan macnaha, in imaamku uu maamuumiinta ka sara maro macnaha. Ayib, waxaa kaloo isagana xadiidka laga qaadanayaa yaaka yarka ah Dhaqdhaqaaq yar oo aad aan u badnayn salaada dhexdeeda inaysan dhib u keenaynin, leanna salaada dhexdeedu marna nebigu mimbarka sii fuulaya salawatullahi wasalaamu caleyh, marna uu ka sii degaya, salaadiisuna ma burin. Shaaficiyadu meeshay yidhahdaan alaaa xarakaatin mutawaaliyaat, kutubta macnaha shawaaficda, dhaqdhaqaaqa faraha badan iyo kiisa yar xadida marka la yidhi maxaa lagu kala garan, ba waxay yidhahdeen saddex dhaqdhaqaaq oo isku xigta. Waa iska taxdiidkaasi, waa ijtihaad mooye wax nasama iskana, waa iska ijtihaad un macnaha ay culimada qaarkood ku ijtihaadeen. Ayib, xadiiska waxaa kaloo iyadana laga qaadanaya, laga faaidaysanaya in khashab qori dushiisa lagu tukan karo, iyadana waa midda uu baabka ku qoray waalkhashabi, taana waa laga faa'iidaysanaya. Oo waxaa karaahaystay Xasan Al-Basri iyo Ibnu Siriin baa karaahaystay, laakiin waa jaa-is oo iska bannaan tahay in macnaha waxa weye qoryo dushood iyo sariir dusheed, macnaha sariir qoryo ka samaysan iyo laiskaga dul tukado, dhib male macnaha. Ayib, qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillahi wuxuu yihi, qaala Caliyu bnu Cabdillaah, Caliy bnu Cabdillahi wuxuu yidhi, waa sheekhiisii Madiini, wuxuu yidhi: sa'alanii, waxaa i weydiiyey Axmed bnu Xambalin baa i weydiiyey raximahu llah, can hada alxadiidi buu i weydiiyey, xadiidkan xaggiisuu i weydiiyey. Axmed Ibnu Xanbal alimaam, imaamu ahli sunna waljamaca, ayaa i weydiiyey buu yidhi, xadiidkanuu i weydiiyey. Ibnu Madiini baa odhanaya oo qaala wuxuu yidhi marka Axmed markuu i weydiinayey, fainamaa aradtu, waxaan u jeedaayo su-aasheedu waxa weeye, ana anabiya sal lay slam, nebigu kaana inuu ahaa aclaa mid ka sarreeya min annaasi dadka, saas miya? Falaa ba'sa, marka dhib male miya? Oo falaa ba'sa, dhib ma laha, an yakuuna inuu ahaado alimaamu imaamku aclaa mid ka sarreeya min annaasi dadka mid ka sarreeya, bi hada alxadiidi, bihada alxadiid, xadiidkan yani daraaddii, xadiidkan macnuhu kutusaya daraaddeed imaamku inuu dadka ka sarreeya dhib male. Marka saasuu macnaha ii weydiiye, waa su'aal soo jeediye, waa Maxmed baa soo jeediye macnaha. Yani xadiiskan waxaan ka fahmay oon u qaatay inaysan dhib lahayn inuu imaamku maamuumka meeshuu ku taagan yahay ka sarrayn karo, saas miya? Qaala wuxuu yihi marka, qaalada yaa iskale? Cali. Cali Madiine wuxuu yihi: faqultu, waxaan ku yidhi Axmed, ina Sufyaan ibna Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna ninka la yidhahdo waa sheekhiise, kaana wuxuu ahaa yus'alu mid la weydiiye can haada arrinkaa kaiiran, in badan baa la weydiin jiray, dadku aad bay u weydiin jireen arrintaa iyada ah. Falam tasmachu minhu, afalam tasmachu, miyaadan ka maqal Axmedow isaga xaggiisa miyaadan ka maqal? Yani Sufyaanuu sheegaya miyaadan ka maqal? Aad baa loo weydiin jiray masaladaasi. Qaala Axmed wuxuu yihi: laa, maya, kama maqal, kamaana maqal buu macna. Marka yani waxa uu ka maqlay uu leeyahay maadan ka maqlayn miyaa, waa xadiidkan, waa xadiidka. Imaam Axmed marka xadiiska qayb ka mid wariyey, markuu leeyahay kama maqlin, macnaheedu ma aha inuusan xadiidka dhan ka warinin, qayb ka miduu ka wariyaa Sufyaan ibnu Cuyayna, laakiin wuxuu ka wadaa qaybta macnaha kutusaysa oo nebigu mimbarka dushiisa inuu fuulay ah oo halkaa uu ku tukaday ah, qaybtaa iyada ah yuusan ka warinin oo uusan Sufyaan ibnu Cuyayna ka maqal macnaha, sidaas weyaan. Ayib, waa masaladii marka hadda aan soo sheegaynay oo aan soo faahfaahinay wey. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadathana Moxamed ibnu Cabdiraxiim Albaghdadi Saaciqa, qaala wuxuu yihi: xadathana Yaziid ibnu Haaruun, qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Xumaydun Awiil, Xumayd ibn Abi Xumaydin Aطawiil, can Anas ibni Malik ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuulku saqata wuu dhacay, can farasihi, faraskiisuu ka dhacay, isagoo faraskiisa saaran yuu nabigu ka dhacay salawatullahi waslamu caleyh maalin maalmaha ka mid ah. Fa juxishat, waxaa la xagtay oo xagtini ay gaadhay saaquhu dhudhunkiisa, aw amase katifuhu garabkiisa. Jaxshiga waxaa la yidhahdaa, fa juxishat muu yidhi, ha, yani alkhadshu baa la yidhahdaa, yani waa xagtinta, waa xagtinta ama yani wax ka sii ziyaadsan, xagtinta ka ziyaadsan ayaa la yidhahdaa. Riwaayo kale waxay leedahay yani infakat rijluhu, lugtiisaa murkacatay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Riwaayo kalea ku siyaadinaysa. Marka isma diidayaan, markuu dhacay ayaa dhudhunka iyo garabkuna yani way xagtin baa ka gaadhay, lugtuna waa murkacatay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Ayib, fajuxishat saaquhu, dhudhunkiisa ayaa nabiga sal lay waslam la xagtoo xagtini gaadhay, aw amase katifuhu, waa shakiyo raawigaa shakisan. Riwaayo kalaa macnaha sheegtayoo ka camimto, waxay tidhi shiquhu lyman, dhinaciisa midig baa nebiga salawatullahi waslamu aleyh xagtini gaadhay. Marka taasi waxaa soo hosgelaya garabkii iyo soomaaha iyo dhudhunkii labaduba, dhinaca midig. Ayib.
Sheekh, kelmad baa wuxuu lagu hayaa loo weydiiyey Cabdiqaadir Sheekh Umal.
Wa aalaa waa dhaartay min nisaa'ihi, haweenkiisuu ka dhaartay nebigu sal lay slam shahran bil.
Bil kaamil ah ayuu nebigu sal lay slam reerkiisa ka dhaartay, xaasaskiisa. Macnaha waxaa laga wadaa, way inoo imaan doontaa xadiisku isagoo dheer buu inoo imaan doonaa insha allahu tacaala, oo sababkuu nabigu xaasaskiisa uga dhaartay iyo macnaha waxa weeyaan yani sheegaya ayuu inoo imaan doonaa. Haweenkiisa wuxuu ku dhaartay nabigu sal lay wasalam bil inuusan yani uuna guryo uuna u tegayninoo meel gooniya buu nabigu sal lay slam uga baxay. Wa aala wuu dhaartay min nisaa'i haweenkiisu ka dhaartay shahran bil, yacni iilaagii oo ma aha yani fuqahadu ay kutubta ku qori jireen, leanna xukmu liilaa wuxuu qaadanayaa 4 bilood iyo wixii ka badan soo maa, laakiin wixii ka yar xukmuliilaa ma qaato, saas way macnaha. Marka iilaaga fuqahadu ka hadlaan maaha. Fa jalasa wuu fadhiistay nabigu sal lay waslam fii mashrubatin, qol sare ayuu dhexdiisa fadhiistay oo lahu isaga u sugnaaday. Almashruba hiya algurfa almurtafica waay, waa qolka sarreeya ayaa la yidhahdaa macnaha, oo jaranjaro loo fuula leh. Qol sare oo uu lahaa buu nabigu sal lay slam fadhiistay. Darajatuhaa sallaankeeda, mashruubadaa sallaankeeda ama jaraanjaradeeduna min juduucin, ay min juduuci nakli waay, geedda timirta ah jiriddeeda iyo gunteeda ayay ka ahaatay. Yacni waxaa jaranjaro u ah oo sallaan looga dhigay geeda timir ah jiridoodiiyo salkoodoo la soo gooyey ayaa looga dhigay jaranjaro macna. Fa ataahu waxaa u yimid nabiga sal lay waslam isagoo meeshaa fadhiya, asxaabuhu asxaabtiisa ayaa u yimid, yacuuduunahu xaalo ay soo booqanayaan, saxaabadiisiibaa u yimid oo booqasho ugu yimid. Fa sallaa nabigu waa tujiyey bihim iyagii jaalisan isagoo fadhiya, walxaal hum iyaguna qiyaamun ay taagtaagan yihiin, iyagoo taagtaagan buu isagoo fadhiya tujiyey. Imaam buu u noqday, isagoo ma kici karo marka lug buu ka murkacsanya, ayaguna gadaalna way ma'muumiin weeyaanoo way taagtaagan yihiin. Ayb, falamaa sallama markuu salaamo naqsaday nabigu sal ly slam oo salaaddii ka baxay buu qaala wuxuu yihi inamaa jucila waa un la yeelay alimaamu imaamkii waxa uu loo yeelay liyu'tama in lagu daydo bihi isaga, wax kaleba looguma talageline in la raaco lagu daydaa meesha loo dhigay. Ayib, oo hortiina loo istaajiyey. Ee fa idaa kabbara hadduu takbiirsado allahu akbar dhoo salaada uu galo, fakabbiruu idinkuna gadaashiisa takbiirsada. Wa idaa rakaca markuu rukuucana farkacuu gadaashiisa rukuuca. Wa idaa sajada markuu sujuudana fasjuduu gadaashiisa sujuuda. Wain sallaa hadduu tukado qaa'iman isagoo taaganna fasalluu tukada qiyaaman xalaatin kuwa taagtaagan, idinkoo taagan la tukada hadduu taagni ku tukado. Ayib, wanazala wuu degay nabigu sal lay waslam litiscin wa cishriina, 29 markay bishu tahay buu nebigu soo degay salawatullahi wasalaamu caleyh, oo qolkii sare ka soo degay. Macnaha qolkaas bishaan uu qolku fadhiyey, qolkii markaas 29 markay u dhammaatay u go'day ayuu soo degay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Fa qaaluu waxay yidhahdeen, oo xaasaskiisiibuu marka iyo reerihiisii uu ka dhaartay bisha ayuu marka bilaabay inuu u tago nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Ayib, fa qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuul allah, rasuulka ilaahiw, innaka adigu aalayta waa dhaaratay shahran bil, bil baad dhaaratay, maalin baa lacna, bishu waa 30 beri sooma, marka maalin baa kuu laaban nabigu, inuu nabigu sal lay slam ismoodsiiye bay moodeen, marka maalin baa kuu laaban bay leeyihiin oo bil baad dhaaratay welina waxbaa laaban. Faqaala nabigu wuxu uri sal lay slam ina ashahra bishu 29, waa 29. Ha, bishu 29 sooma noqoto? Ha, 29na waa noqotaa, 30na waa noqotaa, tani 29 bay aniga igu dhammaatay wey macna. Marka dhaartaydii aan haweenkayga ka dhaartay waqtigeedii waa ii dhammaatay, saasuu marka nabigu usoo degay salawatullahi waslamu caleyh. Xadiidku meelo kale inoogu imaan doonaaye, laakiin qasadka hadda meesha laga leeyahay waxa weeyaan fi kitaabi yani salaa, nabigu salawatullahi wasalaamu caleyhi qolkaas sare uu ku tukaday, qolkaas sare uu ku tukaday inuu ka samaysnaa alwaax waa suurtagal oo khashab uu ahaa, oo sidaa marka xadiidku tarjamada uu ku waafaqayo wal khashabidaasuu soo hoosgelaya, wa cala alkhashabi lagu tukado. Ama ma ahee qolkaas sare ee uu nabigu ku tukaday sal alay wasalam buu wuxuu ka dhigan yahay sida sadxiga iyo yani xagga sare ee guriga, leanna maadaama uu sarreeyo guryaha ka hooseeya soo maa, marka wuxuu ka dhigan yahay sida sadxigii oo kaleeto. Marka sadxiga lagu tukado iyo in sadxiga kore lagu tukan karo inuu u daliishanayana waa suurtagal, labadaba macnaha munaasabada kala yeelan kara xadiisku macnaha. Ayib, baabu idaa asaaba, waxaa laga qaadan xadiidka ruuxu hadduu kici waayo oo salaada u istaagi kari waayo inuu fadhiga ku tukan. Waxaa kaloo oo iyadana laga qaadan in imaamka laga dambeeyo oo aan lana garab ordin, aanan lagana hormarine, laga dambeeyo, afcaashoo dhan lagaga dambeeyo macnaha, taana waa laga qaadanaya. Masale kalea jirto, Xadiisku qeyb kaluu leeyahay, waidaa sallaa qucuudan fasalluu qucuudan, waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan. Hadduu fadhi ku tukadana fadhi kula tukada. Marka waa masale ishkaal badan ku jiro. Dadkii fayoobaan iyagu waxba qabin, imaamkoodii hadduu isagu istaagi kari waayo fadhiga ku galasa, ayaguna ma la fadhiisanaya? Xadiisku la fadhiistuu leeyahy imaamkiina, fadhiga ku raaca, saas macana. Marka waa masale ishkaal badan oo meesheeda inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Yani wuxuu kaga hadli doonaa abwaabta uu kusoo qaadi doono salaada jamaacada, halkaas ku keeni doona insha Allah tacala. Masale dood badani ka taagan tahay macana. Xadiisku ma mansuukhba? Culimada qaar baa qaba oo waxaa nasakhay bay leeyihiin nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi maalmaha uu geeriyoon doono asagoo tujinaya muslimiinta, Abubakarna uu mudalli yahay yuu fadhiyey, muslimiintuna gadaashiisa ay taagtaagnaayeenoo way tukanayeen, isagaa imaam ahaa. Xadiiskaasay marka yidhahdaan wuu nasakhay, qolaasaa dhah. Qolana waxay goy kala qaadaan oo way jamciyaan oo waxay yidhahdaan me waxaa laga wadaa la fadhiista, haddii imaamkaagu salaada markuu gelayeyba uu fadhi ku galo waa la fadhiista, saas way macnaha. Haddiise laakiin isagoo salaada ku jira lagu yimaado oo xaaladi kusoo kordho uu fadhiisto, la fadhiisan maysa, taagnidaadaad wadanaysaa. Adugu siyaabo fara badan, muran badan baa xadiis ku jira, wayna imaan doona insha Allah tacala, meeshiisan kaga hadli doona uu munaasab ku yahay. Baabun idaa asaaba. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya ninku reerihiisa inuu ka dhaaran karo iyo xaasaskiisa ama xaaskiisaba wixii 4 bilood ka yar, saas macnaha. Waa iska banaanta. Qur'aankuna yani waladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, sooma? Marka 4 ashhur wixii ka badan iyo wixii gaadhsiisan waa la sugi, wixii ka yar maxkamadna la geyn maayo, loona yeedhi maayo. Hadduu ka dhaarto inuu iska ilaaliyo waa heli kara macnaha, oo dhaartiisa saa ku fuliya macnaha, saas weya. Oo macnaha iilaaga xukunkeeda qaadan mayso, saan horeyba u sheegnay. Baabun idaa asaaba thawbulmusalli, idaa asaaba haddii uu asiiboo taabto thawbulmusalli, ninkii ruuxii tukanayey maradiisu hadday taabato imra'atahu xaaskiisa, idaa goortii sajada uu sujuudo. Ninkii oo tukanaya oo salaaddii ku jira, islaantiisina ama ay garab fadhido ama ay ag jiifto, ayaa markuu sujuudaba maradiisiibaa xaaskiisa taabanaysa oo gaadhaysa. Salaadiisu ma fasaadaysaa mise fasaadi mayso? Taasuu ka hadlay. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Musadad ibnu Musarhad can Khaalidin ibn Cabdillahi Alwasiti wey. Qaala wuxuu uhi xadathana Sulaymaan Ashaybani, Abu Isxaaqin Ashaybani weeye, Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Abu Isxaaqin Ashaybani waa taabici wey. Can Cabdillahi bni Shadaad ibn Lhaad, isaguna waa taabici. Can Maymuuna bint Alxaaris qaalat waxay tidhi kaana rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yusallii mid tukada, walxaal ana anigu xidaa'ahu aan dhinaciisa ahay, muqaabilkiisa, anigoo macnaha muqaabilkiisa ayuu tukanayey, yani xidaa'ahu dhinaciisa dhe, anuu dhinaciisa ah ayuu tukanayay nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Wa ana aniguna walxaal ana anigu xaa'idun aan ahay mid dhiig qabta oo dhiiggii caadada qabta wey macnaha. Ayib, wa rubamaa waxaa laga yaabaa asaabanii inuu itaabto thawbuhu maradiisu inay asiibto itaabato idaa sajada markuu sujuudo. Qaalat waxay tidhi wa kaana wuxuuna ahaa yusallii mid tukanaya markaa cala alkhumrati, sijaayadii yaray, sijaayadii yaro weyneyn oo aada u yar baa khumrada la yidhaahdaa. Ayib, wuxuu u daliishanaya xadiidka oo ujeeddadiisu tahay haddii ruuxa tukanaya ay maradiisu taabato ruux daahir ah laakiin nijaaso xukmi ah qaba. Nijaasada laba qaybood, nijaaso cayni ah iyo nijaaso xukmiya. Ruux nijaaso xukmiya qaba haddii ay maradaadu taabato, ruuxa tukanaya maradiisu taabato, inaysan salaadii ka buraynin, saasuu u daliishanaya, salaadiisu inaysan waxba noqonayn. Waxaa laga fahmayaa oo ishaarayaa oo tilmaam fog uu ku bixinayaa haddii ay nijaasadu cayni tahay inay salaaddii wax gaadhayaan. Saas waa sida laga fahmaya wey macnaha. Nijaasadu hadday cayni tahay waa ishaaro wey macnaha, kuma cadda laakiin waa ishaaro. Waxaa kaloo iyadan laga qaadanaya haweeneyda ama macnaha waxa weyaan yani hadday ninka ruuxa salaada tukanaya ay dhinaciisa jirta salaadiisa inaysan wax yeelaynin, taana waa laga qaadanaya xadiiska macnaha. Ayib, waxaa kaloo uu kusoo celin doonaa iyadana laga faaidaysanaya khumrada, yani gogasha la yidhahda ama sijaayada la yidhahda ama dariinta la yidhahda in lagu tukan karo. Khumradu waa waxyaalaha yani waxyaalahay dhigan jireen qaar ka mid ah. Fuqahadu islama diidanaa in lagu tukan karo, sida uu leeyahay Ibnu Bataal, in lagu tukan karo islama diidanaa, laakiin Curwat ibnu Zubayr iyo qaar culimmada ka mid ah ayaa waxay karahaysteen shay salaad shay dhulka kaa xigsanayaba inaad ku sujuuddo, saas macana.
Waxaa la rabaa inaad carrada dhulka dhigto, inaad wejiga carrada aad saarto, saasaa fiican bay dheheen oo way karahaysteen in shay la iska xijiyo. Laakiin karaahiyadaasi waxaad moodaa inaysan lahayn macnaha yani mustanad, inaysan lahayn, inaysan mustanad. Waa inoo imaan doonta insha Allahu tacala. Yani xadiis baa jira Musnad Imaam Axmed ku yaalla oo Umu Salama ay warinayso, nin bay aragtay salaad tukanaya oo markuu sujuudayo dhulka xadxaadhanayo oo busta iyo boorka iyo iska titirayo meesha ku sujuudayo. Markaasaa waxay tidhi nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu arkay addoonkiisa oo sidaasoo kale yeelaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi tarrib wajhaka lilah, tarrib yacni carree oo boodhee wejigaaga ilaahay dartii u boodhee. Marka xadiiskaas inay cuskanayaani waa suurtagal, waa inoo imaan doonta insha Allahu tacaala oo gadaal dambe macnaha ayay noogu imaanaysaa, abwaabteenna caawa darsigeena ku imaan. Ayib, marka khumradu waxaa la yidhaahdaa markay yar tahay, horta waxay ka samaysan tahay yacni geedaha timirta ah caleemahooda, caleenteedu waa iska laamo wey, laamahaasaa lasoo goynayaa, markaasaa sida galaha oo kaleeto ayaa laysugu samaynaya, yani sida darintoo kalea laysugu dhadhijinaya macnaha ulaheeda. Marka ulahaas markay yar tahay oo ama jidhka ayna wada gaadhaynin ama ay aada u yar tahay baa la yidhahdaa khumra la yidhahdaa. Hadday weyn tahayna waxaa la yidhahdaa xasiir baa la dhaha, waa inoo soo socotaa macnaha, xasiir baa la yidhahdaa. Labaduba isku waxbay ka samaysan yihin. Ayib, baabu salaati, salaadii ayuu baab u yahay oo cala alxasiiri lagu tukado. Salaad ayuu baab u yahay cala alxasiiri, xasiirka dushiisa lagu tukado. Xasiirka isaguna yani waa isla waxa khumradu ay ka samaysan tahay buu ka samaysan, laakiin waa ka wen yahay macnaha. Ayib, xasiirka marka yani baabu salaati cala alxasiiri muxuu u keenay oo yani dariintaas ama galahaas tukasho lagu tukado dushiisa maxaa faa'iido weynoo ku jirta, muxuu u keenay? Haddaad xusuusantihiin ma aqaano, markaan kitaabka soo bilaabayna waxau nidhi abwaab waxaa jirta uu imaamku caqidayo aad markaad u fiirsato isleedahay wax faa'iidaba kuma jirto, muxuu ula jeedaa, mu iska daayo. Laakiin markaad dhuuxdo aad ogaanayso inay faa'iido weyn ku jirto, xikmad weyn uu ka leeyahay macnaha. Ayib, baabkan wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar waxaa laga yaabaa inuu tilmaamayo xadiis Ibni Abi Shayba u wariyey. Wuxuu leeyahay waxaa la weydiiyey Caaisha radi allahu canha, akaana anabiyu sal lay wasalam yusallii cala alxasiir wallahu yaquulu wajacalnaa jahannama lilkaafiriina xasiira. Waxaa la yidhi nebigu xasiir weligii ma ku tukaday baa lihi Caaishay. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahay naarta jahanama gaalada waxaan uga dhignay xasiir iyo gogol baan uga dhignay. Marka nebigu weligii xasiir ma ku tukaday? Markaasaa Caaisha waxay tidhi lam yakun yusallii cala alxasiir, xasiirka nebigu dushiisa kuma tukan jirin salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka inuu taa radinahayo yaa suurtagal ah oo uu leeyahay hadalkaasi wax jira ma ahee, nebigu xasiirka waa ku dul tukan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Marka xikmad weyn ayaa markaa ku jirta. Ayib, wuxuu yidhi wasallaa wuu tukaday Jaabirun, Jaabir ayaa tukaday, iyo wa Abuu Saciidin, Abuu Saciid, labaduba way tukadeen, Abu Saciidin Alkhudri, Sacd bnu Malik, fi safiinati doonta dhexdeeday ku tukadeen, qaa'iman xaalo uu yahay mid taagan, mid walba isagoo taagan buu doonta dusheeda ku tukaday. Ayib, Ibnu Shayba ayaa xidhiiriyey, yacni doon bay saarnaayeen, doontii bay marka iyadoo socotay iskaga dul tukadeen, iyagoo taagtaagan ayay ku dul tukadeen. Wuxuu leeyahay ninka raawiga xadiis ka warinaya wuu la socday, wuxuu leeyahay haddaan isku dayno inaan doontantaan xeebta yani waxa weeye aan geyno oon ka degnoon tukanno waan heli karnay, anna noo bannaan tahay baan haddana yaanaan ka degin oo doontii aanaan istaajinine aan macnaha iska wadanay oon dusheeda iskaga tukanay macnaha. Dayib, ishkaal baa marka imaanayo. Ishkaalku waxa weeye doon dusheeda lagu tukado iyo xasiir dushiisa lagu tukado maxaa calaaqo ka dhaxaysa? Ileen baabku wuxuu ahaa baabu salaati xasiir soo maahayn, doon dushooday ku tukadeen buu yihi labadaas saxaabi, maxaa calaaqo ka dhaxaysa? Waxaa calaaqo ka dhaxaysa baabka ujeeddada uu ka leeyahay waxay tahay in adiga oo dhulkii la idiin dhexeeyo aad macnaha waxa weeyaan tukan karto, ama shay gogol abaa kaa xiga dhulkii, ama meehe waxaad saaran tahay baa dhulkii kaa xiga. Doonta iyo xasiirka marka waxaa ka dhexeeya labadoodaba, labaduba wejigay waxsadeen yay dhulkii ka xigsadeen sooma. Ujeeddadiisu waa intaa. Marka Haddii doon biyo dul socotaba lagu dul sujuudo, lagu dul tukaday, de darintan tadaata macnaha dhulka taalla soo kama sii xag jirto, waa ka sii xag jirtaa wey macnaha. Marka wuxuu muujinayaa inaysan daruuri ahayn in wejiga macnaha dhulka la dhigo. Ayib, xadiidkaasaa markaad moodaa inuu daciifinayo xadiidkaan sheegaynay Umu Salama laga warinayay ee nabigu uri sal lay waslam: tarribu wajhaka lilah, yani wejigaaga Ilaahay dartii u boodhee oo carrada iyo dhulka u saar. Xadiiskaa inuu daciifinayo ayaad moodaa, ama ma ahee uu leeyahay xadiidkaasi haddii uu sugnaado waxaa lagu xambaarayaa in ay tahay yani waxa lilistixbaab, waa sida fiican, laakiin nebigu sal lay wasalam yani isagoo dhulka laga xigo yuu sujuuday, saasuu rabaa inuu yidhahdo macna. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasan Albasri wuxuu yidhi: qaa'iman salli. Miyuu idin qoray halkaa? Ya tusallii idin qoray, qaa'iman unbuu iga bilaabay, waa khalday, yani waa dabcada waay. Tusallii waa tukan buuhi, qaa'iman adoo taagan, maa lam tashuqa haddaadan dhibaynin, calaa asxaabika asxaabtaada doonta kula saaran haddaadan dhibaynin, taduuru xaale aad wareegayso oo macahaa doonta la jirankeeda, doonta aad la wareegayso oo kolba dhankay u wareegtaba aad u wareegayso. Ilaa wa ilaa haddaadan saa yeeli karin oo ilaa aad dhibi doonto saaxiib, taagnidaadu hadday keeni doonto inay saaxiibadaa dhib ku dhibtaawaanna, fa qaacidan, fasalli tuko, qaacidan adoo fadhiya. Wuxuu leeyahay Xasanulbasri isagu wuxuu yidhi doonta markaad saaran tahay hadday kuu suuroobayso doonta adiga oo taagan inaad ku tukato, dadka doonta saaranna aynan aadan markaa wax dhiba u geysanaynin oo ku dhacdhacaynin, markaasi waxa weeyaan waa tukanaysaa adoo taagan. Hadday kuu suuroobi weydo oo ama ma istaagi kartidba ama ma ahee haddaad istaagto dadkaa kugu dhibaatoonaya, markaasi fadhi baad ku tukan bule macana. Tii hore unbay la mid tahay oo wuxuu meesha u keenay inuu muujiyo salafku inay odhan jireen doomaha dushooda waa lagu tukan karaa, doomuhuna biyay dul taagan yihiin, dhulkii iyo carradiina waa ka fog yihiin. Saasuu macnaha waxa weeyaan uu u wataa. Labadaa asarba ujeeddada uu ka leeyahay waxa weye, xaafid ujeeddadiisu waxa weeye khilaaf Abu Xaniifa ayuu ku radinaya. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay haddaaba doon saaran tahay ama awood ama ha awoodine fadhigaagaad iskaga tukan, saas macna. Marka taasuu radinayaayo haddaad kari karto waa inaad istaagto, leanna waxa weeye salaadoo laysu taagay istaagu soo rukni ma ahayn. Rukniga arkaanta salaada ka midana wuxuu dhici karaa uun markii laga cajiso la kari waayo. Haddaad kari karto waa inaad istaagto wey macna, haddaad kari weydana haddee laguguma laha, saasuu wataa macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Cabdullah. Marka taduuru macaha muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa qibladii baad usii jeedaa soo maha, doontiiba intay iswareejisay oo dhankii iska wareejisay bay qibladii meel ahay kuu duuday, intaad isa soo wareejiso adigu qibladaadii kusoo noqo, saas way macna. Markay iyadu sii wareegayso qiblada kasii wareegaysaba adigu isa soo wareejiyo qibladaadii kusoo noqo, oo qiblada macnaha waxa inaad laazimi karta isku day way macna, saasuu ka wadaa taduuru macaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullah Almadini qaala wuxuu yihi akhbarana Malik ibnu Anas can Isxaaq ibni Cabdillahi bn Abi Talxa can Anas ibni Malik ana jaddatahu ayaydii Mulaykata ahayd. Yay ayay u tahay damiirkaa jaddatahu yay u noqonaya? Anas bay u noqonaysaa, waa suurtagal oo culimada qaar baa yidhioo Mulayka marka waxay noqonaysaa ayeydii oo hooyadii Ummu Sulaym soomahayn, hooyadii Ummu Sulaym bay dhashay marka noqonaysa. Waxaa kaloo suurtagala in loo celiyo jaddatahu, in loo celiyo ninka la yidhahdo Isxaaq ibni Cabdillahi in loo celiyana waa suurtagal. Oo say marka jaddadiisa ku noqonaysaa Isxaaq ibni Cabdillaahigan, yacni Ummu Sulaym markii hore nin baa guursaday, Anas buu ka dhalay, wuu ka dhintay. Waxaa guursaday ninka la yidhaahdo Abu Dalxa soo ma? Abu Dalxa waxay u dhashay Cabdullaahigan iyo wiil kale. Cabdullaahigii ay dhashay Ummu Sulaym ayaa Isxaaqa sii dhalay. Marka maxay u tahay? Ayeeyay u tahay. Ayib, Mulayka marka waxay noqonaysaa magac ay Ummu Sulaym leedahay, saasay noqonaysaa. Haddaan saa ku wadno can jaddatihi Isxaaq ayeydii oo aabbihii Cabdullaahi dhashay oo Mulaykata magaceeda ahayd, Ummu Sulaymna waa kunyadeedii sooma marka saasay noqonaysaa macnaha. Waa marka la yidhaahdo Ummu Sulaym magaceeda Mulayka la yidhaahdaa. Khilaaf badan baa marka ku jiro, ragga shuraaxda xadiiska sharxaya waa isku haystaan ahayd.
Ayaa dacad waxay u yeedhay rasuululahi sal lay slam, rasuulkay u yeedhay liطacaamin, cuntay ugu yeedhay, cuntadaasoo sanacathu ay samaysay lahu nabiga ay u samaysay salawatullahi waslamu caleyh, cunto ay u samaysay u diyaarisay darteed bay ugu yeedhay. Fa akala, markaasuu nabigu cunay sal lay slam, minhu cuntadii xaggeedu ka cunay. Uma kadibna qaala wuxuu uhi: quumuu istaaga, fal usalli aan tukadee, lakum idinka idiin tukade. Fal usalli yani waa amar, amar bimacna alkhabar, amar fal usalli haddii macnaha waxa ya-da laga gooyo wey, hadday ya-da wadatana faliusallii saasay noqonaysa macna, aan idiin tukadee, lakum idinka saasay noqonaysa, yani aan idinka dartiin u tukaday macna, oo yani salaada baritaankeeda ama meesha nebigu uu ku tukanayo salawatullahi wasalaamu caleyh oy rabaan hadhowto inay barakaystaanoo salaadaha ay ku tukadaan, salaada uu tukanayo waa mid ujeedo ayagu ay ka faa'iidaysanayaan uu nebigu ka leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Qumuu falusalli lakum. Qaala Anas marka wuxuu yihi: faqumtu, markaasaan istaagay, ilaa xasiirin xaggiisaan isu taagay, derin ama gele oo lana annaga noo sugnaaday, derin gala ka samaysanoo annagu aan lahaynoo timirta macnaha laabadeeda laga sameeyey oo lahaan jirnay baan xaggiisa u istaagay. Derintaasoo xasiirkaasoo qad iswadda madoobaaday, min tuuli maa shay daraaddii, yani shay dherarkiisa daraaddiina la nagaaday, lubisa la xidhay, yani maada masdariye ka dhig, min tuuli maa lubisa, min tuuli lubsihi xidhashadiisa dherarkeeda daraaddeedna la madoobaaday. Saas maana intii la xidhay baa badnayd, muddo dheer baa la isticmaalayay, markii muddo dheer la isticmaalay sooma madoobaado, madowgu saasuu ku yimid maana. Marka xidhashuu ka cabiray min tuuli maa lubisa, wuxuu ka wadaa min tuuli maa furisha, saasuu ka wadaa, inta la gogladay ayaa dheerayd, muddo dheer baa la goglanayay. Marka waxaa laga qaadanayaa yani kelimatu labisa in loo isticmaali karo waxyaalaha la goglado. Sidaa daraaddeed hadduu sharcigu diiday xariirta xidhashadeeda, ma la goglan karaa? Maya, lama goglan karo, leanna wixii libaas la yidhaahdo firaashna waa la dhahaa, firaash wixii la gogladana libaas waa noqdaa macnaha. Ayib, fanadaxa wuxuu yihi qad iswadda min tuuli maa lubisa, fanadaxtuhu markaasaan ku firdhiyey bimaa'in, biyaan ku firdhiyey, biyuu ku rusheeyey. Oo muxuu ku rusheeyayaa biyaha? Waxaa laga yaabaa inuu adkaaday oo qallafsanaayo uu jilcinayay. Waxaa kaloo suurtagal ah inuu nadiifinayo waxoogaa wasaqwasaqi waxbaa ku taallay, inay nijaasay wax ku taallo ka dhaqayeyna waa suurtagal, intuba waa suurtagal oo biyaha inuu uga shubayo. Faqaama rasul lah sal ly slam, rasuulkaa marka istaagay buu ihi, salaadii buu isu taagay. Wa safaftu waan saftay ana aniga iyo walyatiimu agoonkii waraa'ahu gadaashiisaan safannay, nabiga gadaashiisaanu safanno, hal saf baan gallay aniga agoonkii. Agoonkaa magaciisa waa la isku khilaafsan yahay. Waalcajuuzu duqdiina islaant wasafaftu walyatiimu miya ha waa riwaayo, waa riwaayo wey. Waxaa ka fiican wasafaftu ana walyatiimu, lianna damiirka muttasilka ah marka wax lagu cadfayo isagoo munfasila waa in la soo celiyo, soo saas maa luqada carabiga saas wey, saasaa fasiixa, laakiin isagoo muttasilana waa lagu cadfi karaa. Marka waa labadu luqada ku bannaan, laakiin tanaa fasiixsan oo wasafaftu ana walyatiimu, walyatiimana way soo aroortay, qaarkiin in idiin qoray waa suurtagal sooma. Walyatiima haddii la yidhahdo wawdaa waxay noqonaysaa wawdii maciyada, oo waxay noqonaysaa wasafaftu waan saftay ana aniga walyatiima macalyatiima ayaan saftay waraa'ahu gadaashiisa, waxay noqonaysaa mafcuul macahu marka. Ayib, walcajuuzu islaantii duqda ahaydna way safatay min waraa'inaa gadaashanada iyaduna safatay. Wuxuu ku wadaa duqda ayeydii ama hooyadii, ilan yani waxaan nidhi inay Umu Sulaym tahayna waa suurtagal, inay hooyada tahayna waa suurtagal, soo maa? Tii la yidhaahdaba duqda iyadu ku wadaa macna. Duqdiina gadaashanaday safatay. Fasallaa wuu tukaday lanaa anaga rasul lah sal lay waslam ragcatayn, laba ragcadood buu noo tukaday, meeshii ku tukaday. Uma kadibna insarafa, salaadii ayuu ka baxay. Insarafa min asala, salaadiibuu ka baxay ama gurigiisiibuu u noqday, u gadoomay nabigu sal lay salaadii buu ka soo gadoomay ama gurigiisuu u gadoomay, saas wey. Ayib, xadiidka maxalushaahidka xaggee wey? Nabigu sal lay wasalam xasiir buu ku tukaday, soo saas ma? Khalaas, intaasi waa inta tarjamada uu calaaqada kala leeyahay. Waxaa laga faa'idaysanaya xadiidka fawaa'id fara badan. Fawaaidda laga faa'idaysanaya waxaa ka mid ah, yacni haddii lagu yeedho yeedhidda in la yeedho, xataa meesha lagaa yeedhayo yaysan ahaaninba aroos, yeedhidoo dhan inaad yeesho. Xataa waxaa kuu yeedhaya haweeney ha noqoto, haddii haweeney ku tiraahdo guriga qalaa ka jirtay bal maanta imow, inaad diidda maaha. Laakiin waxay leeyihin waa cinda amni alfitna, waa in fitna aamin laga yahay, shardi waa. Waxaa kaloo laga qaadanaya salaada sunnaha In guryaha dhexdooda jamaaco lagu tukan karo, yani adig iyo reerkaaga iyo carruurtaadi iyo intaa doontaba masaajidka gurigaaga intaad tagto salaad sunnaa jamaaco waa ku oogi kartaan. Taas iyadana laga qaadan oo laga faa'idaysa inay bannaan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya meesha uu ruuxu ku tukanayo in la nadiifiyo. Waxaa kaloo laga qaadanaya ilmaha yar ee wax kala sooci kara laakiin aan qaan gaadhin salaadiisu inay asaxayso. Xaggee laga qaadan? Walyatiim baa laga qaadanaya, leanna yatiimka waxaa la yidhahdaa intuusan qaan gaadhin, ilmaha aabihii dhintay welina aan qaan gaadhin baa la dhaha. Mar hadduu qaan gaadho agoon ma aha. Mid 20 jir waxaad arkaysa Soomaalidu ku leedahay waa agoon. Agoon ma aha, 20 jir agoon ma noqdo. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanaya haweenka safkoodu inuu ragga ka dambeeyo. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa haweenaydu hadday keligeed tahay oo wax kaloo la safta la waayo inay keligeed gooni istaagayso, ragga inay isgarab taageen, xataa raggaasi maxramkeedaba ha ahaadee. Saas macnaa waa hooyada iyo waa walaasha iyo socon mayso. Kana macnaa waxa Anaska meesha ku tukanayaba waa wiilkeedii ama waa wiilka iyada u ahayd, soo ma? Maca daalika gadaal baa la istaajiyey iyadoo keligeed ah. Xadiiskii ahaa marka yaa yuusan tukanin safka gadaashiisa isagoo keligii ah, iyada ku dhici maayo. Saas macna, iyada ku dhici maayo. Taana waa laga faaidaysanaya macna. Ayib, baabu salaati, salaadii ayuu baabu yahay cala alkhumrati, khumrada dusheeda lagu tukado. Waataan hadda soo marinay, khumrada dusheeda, darintii yarayd, sijaayadii yarayd dusheeda lagu tukada ayuu baab u yahay. Muxuu u soo celiyey? Xagga horuba ku maarmi karee baab gooniya wuxuu ugu sameeyey bay leeyihiin Ibn Xajar iyo yacni rag halkan kanaata xadiiska uu ku keenayaa gaaban, kii horena wuu dheeraa. Marka inuu uun sheekhiisu inuu xadiidka uu u gaabiyey uu sheego umuraabis. Qala imaamku wuxuu uhi xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik altayaalisi qala wuxu uhi xadathana Shucbat bn Alxajaaj qala wuxu uhi xadathana Sulaymaan Ashaybani, Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Abu Isxaaq Ashaybani, can Cabdillahi bni Shadaad ibn Alhaad can Maymuna bint Alxaaris qaalat waxay tihi kaana nabiyu sal ly slam, nabigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada cala alkhumrati, yani waxa weeyaan sijaayadda ama darintaha ayuu ku tukan jiray nabigu sal lay wasalam. Baabu salaati, salaadii ayuu baabu yahay cala alfiraashi, gogosha dusheeda lagu tukado. Firaashka waxaa la yidhahdaa ismun lima yufrash min ayi nawcin kaana min anwaaci maa yubsat baa la yidhahda. Yani waxyaale wax kasta oo la goglo dhulka la dhigo firaash baa la dhaha. Innaga firaashka waxaan u naqaanaa kan soo maaha isbuunyada, kaa maaha firaash. Luqada carabiga firaash waa soo gala, laakiin wax kastoo dhulka lagu goglo firaash waa la dhaha luqada carabiga. Saas wey macnaha. Ujeedadiisuna waa taa hadda uu Bukhaari wato. Firaashka marka aan lagu tukanayo ama mid lagu seexan jiray ha noqdo seexasho loo isticmaali jiray, ama midaan lagu seexanin ha noqdo, wax kastoo dhulka la dhigo haddaadan nijaasba ku ogeyn waa lagu tukan karaa. Saasuu wataa macnaha. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar, waxaad moodaa inuu wuxuu tilmaamayaa oy u eg tahay inuu tilmaamayo oo uu daciifinayo xadiid Abu Daawuud uu wariyey, Caaisha radiallahu canha ay nabiga ka warinaysa salawatullahi wasalaamu caleyh, kaana nabiyu sal lay wasalam laa yusallii fii luxufina. Nabigu sal lay slam wuxuu ahaa mid aan ku tukanin maryahanaga aan ku seexanayn huwano. Jamcu lixaaf waay. Lixaafku waa marada macnaha la huwadee, yani laysku duuduubo wey macnaha. Marka xadiiskaas inuu dacfigiisa tilmaamayaad moodaa buu leeyahay Xaafid Ibn Xajar. Laakiin markaad u fiirsato xadiidkaas iyo tarjamada farqiga udhexeeya, farqiga udhexeeya waxa weye tarjamadu waxay ka hadlaysaa wax la goglo soo maa. Ayib, lixaafkuna waxa la yidhahdaa wax la huwadaa la dhahay, wax la goglo maaha. Xadiiskuna waa xadiis saxiix oo macnaa saxiix, yani waxa weeyaan Abu Daawuudku ku yaalla macna. Ayib, wa sallaa wuu tukaday buuri Anasun, Anas waa tukaday, calaa firaashii, gogoshiisa dusheeda ku tukaday. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yihi kunaa waxaan ahay nusallii kuwa tukada maca nabiy sal ly sl, nabiga la jirankiisaan la tukan nabigaan la tukan jirnay, fayasjudu markaas sujuudi jiray axadunaa mid naga midihi calaa thawbihi, maradiisa dusheeda iyuu ku sujuudi jiray. Nabigaan la tukan jirnay salaada, marada aan qabno ayaan intaanu faraqeeda dhulka dhiganay ayaan ku sujuudi jirnay. Xadiiskaasi waa xadiiska inoo soo socda, isagoo yani mawsuul uu keeni doona baabka laftiisu kusoo wadaa macna. Ayib, munaasabadda uu la leeyahay muxuu yahay baabu salaati cala alfiraash? Munaasabadiisu waxa weeye maradaadan aad qabto ama cumaamadaada ama go'aaga haddii intaad qaar ka mida markaad sujuudaysa soo qaado aad dhigatood ku sujuuddo, soo firaash maaha? Ha, leanna firaash waxaa la yidhi wax kastoo dhulka lagu goglo soo maa. Maradii haddaad dhulka ku goglatay si aad ugu sujuuddo firaash bay noqotay. Halkaasu marka munaasabad kala leeyahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Ismaaciil ibn Abi Ways qaala wuxuu yihi xadathanii Malikun ibn Anas can Abi Nadr Salim ibn Abi Umaya mawla Cumar ibni Cubaydillaahi ahaa can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf Can Caaishata zawji nabiy sal lay wasalam ahayd annaha iyadu qaalat waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexataa bayna yaday rasuulilahi sal lay slam, nebiga hortiisa ayaan seexan jiray, walxaal rijlaaya labadeeda lugood fii qiblatihi, qibladiisa ay yihiin. Yacni qiblada waxay ku wataa makaana sujuudihi, meeshuu ku sujuudayey ayay labadayda lugood saarnaayeen oo dhiganayay. Macnaha waxay ka wadaa hortiisaan jiifay, meesha uu ku sujuudayo ee qiblada u ana lugahaygaa yaalay. Fa idaa sajada, hadduu sujuudo nabigu sal lay wasalam, hamazanii, wuu itaabanayaa ama wuu iqandhuufanaya. Hamsiga waxaa la yidhahdaa taabashada gacanta waa la yidhahdaa, qandhuufashada waa la yidhahdaa, iljabiska waa la yidhahdaa, intaba waa la dhaha. Inaad iljabinta macnaha waxa weeye ayadana waa la yidhahda. Waxaa laga wadaa wuu itaabanaya ama wuu iqandhuufanaya, saas macna. Ayib, fa idaa sajada, hadduu sujuuda, hamazanii, nabigu sal lay slam waa itaabanayey oo waa iqandhuufanayay. Faqabadtu, markaasaan laabayey, rijlaya, labadeeda lugood baan laabaya markuu itaabto, oo macnaha waa dareensiin inuu sujuuddii usoo hooftay, markaasaan lugaha ka laabaya meeshuu ku sujuudi. Marka fa idaa qaama, hadduu istaago oo uu u istaago inuu wax akhriyo, basadtuhumaa, labadaydii lugood baan iska fidsani. Qaalat waxay tihi: waa Caaishaay, maxaa meesha nebigu ku sujuudaya lugahaaga u geeyey? Soo su-aal maa. Qaalat waxay tidhi, waa cudurdaar, cudurdaarkeeday dhiibanaysaa. Waxay tidhi: walbuyuutu, guryuhuna, yowmaidin maalinkaa, laysa maynan ahayn fiiha dhexeeda masaabiixu, wax faynuusa ah. Maalinkaa wax yani laydana ma jirin, faynuusana lama shidan jirin, tiriig ma lahayn, wax iftiina ma lahayn. Sidaa daraaddeed nebigu markuu soo sujuudaye soo socdo ma arkayso, soo ma aragto, yani shaksigiisa ma aragto markuu taagan yahay, markuu soo socdo, markuu sujuudayo waxba uma muuqdaan, mugdi maadaama meesha ay tahay. Markuu soo sujuudo ayay marka lugta ka taabanaya, markaas lugta ka laabaysaa macnaha, sidaas weyaan. Ayib, marka waa cudurdaar oo waxay ka cudurdaaranaysaa in macnaha aan loo fahmin, inaan loo fahmin inay waxa suul adab maca rasuul sal alay wasalam, yani edeb darro ay nabiga kula kacayso inaan loo qaadanin, saas macnaha. Xaaskiisii waa gogashii meesha macnaha nabigu uu ku tukaday, iyaduna ku jiifto, laakiin lugahan kaleeto may ka laabata haddii la yidhahdo ma arkaynin wey macnaha, ma arkayninoo meeshaa mugdi ahayd. Intuusan ku taabanin ma lugaha laabata haddii la dhaho, yani meeshaa mugdiga ahayd, markuu itaabto un baan garan inuu soo sujuuday, saasay ka wadaa macnaha. Ayib, xadiidka soo socda ayuu ku sheegi doonaa, kan inugu xiga ayay ku sheegi doontaa inuu ahaa meesha nabiga iyaduna ay jiiftay nabigu uu ku sujuudayey inuu ahaa gogoshii reerkiisa. Xadiidka kasii dambeeyana wuxuu inoo sheegi doonaa oo iyaduna ku qeexi doonaa inay ahayd gogoshii ay ku seexan jireen, saas macana. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya, laga faa'iidaysanaya haweenaydu inaysan weysada jebinin. Axaadiista loo daliishaday ka mid tahay oo shaaficiyada markii la yidhi ka lugbaxa, yaa waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa inuu xaa'il meesha jiray, xaa'il yacni in aynan lugteedu qaawanaynoo ay mara saarnayd baa laga yaabaa, waa laga yaabaa wax ku socon maayaan, saas macana, waa laga yaabaa wax ku socon maayaan. Ayib, marka yani masalada waa laga faaidaysan, waana sida raajixa haweenku inaysan weysada jebinin, ama ajnabi ha ahaato ama qaraaba ha ahaato ama shahwo u taabo ama ha u taabin, saasaa daliilaha ku xoog badan. Waxaa yeele adilada laga faa'idaysa yani ugu xoog badanee kale waxaa ka mid a nabiga waxaa u tegi doonaa salawatullahi wasalaamu caleyh inuu weyse qab ku seexan jiray, sooma? Reerihiisana waa la seexan jiray, soo xaaskiisa lama seexan jiray. Dayib, haddii la yidhahdo nebigow xaaskaagu weysada waa jebisaa, weyse qabna in lagu seexdo la doonayo, bal adigu iswaafaji labadaas, miyaa iswaafajin karta? Ila markaa taabato way jebine mise weysani carman waxaad ku laalaaban inaad soo weyse qaadato, mise weyse qabla-aan baad seexa, mise islaantii baad ka durkiya waxaad dhihi naaguna firaashkaa seexana firaashka iidda. Nabigu wuxuu kula seexan jiray hal maro. Marka adilada waxay ka mid tahay ku cad inaysan haweenku weysada jebinin, aayadda qur-aankaana way isku khilaafsan yihin. Ayib, waxaa kaloo iyada xadiidka laga faa'idaysanayaa inaysan haweenaydu aynan salaada haddii ruuxa tukanaya ay hor fadhiisato ama hor seexato ama hor marto inaysan salaadiisii buraynin. Caaisha u daliishanaysa inoo waxay noo imaani doontaa baabka uu kaga hadli doono sutrada imaamku inuu dhigto loo baahanya, oo xadiis waxaa jirta tilmaantay hadday haweenku ku hormaraan inay salaadaadu ay go'ayso. Meesheedaan ugu tegi doona insha allahu tacala. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi ibnu Bukayr, qaala wuxuu uhi xadathana Leyth ibnu Sacd can Cuqayl ibnu Khalid can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim qaala wuxuu uhi akhbaranii, waxa ii warramay Curwatu ibnu Zubayr, wuxuu ii sheegay ana Caaishata Caaisha akhbarathu inay u waranto u sheegtay ana rasuula allahi sal ly slam rasuulku kaana inuha yusallii mid tukada, walxaal hiya iyadu baynahu nebiga iyo wa bayna alqiblati qibladii ay udhaxayso, yani qiblada iyo isaga udhaxaysaa meeshii macnaha uu ku sujuudaya bay jiiftaa macna. Calaa firaashi ahlihi reerkiisa gogoshiisa dusheeda xaalay tahay, ama calaa firaashi ahlihi reerkiisa gogoshiisa dusheedu ku tukanayay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Ictiraada aljanaazati sida janaazada yani babcanaanteedoo kaleeto, yani ictiraadka shayga macnaha saa u babcanee ku hor yaalla la yidhahdaa. Janaazadana waxaa la dhahaa waa meydku markuu nacashka ku jiro, meydku markuu nacashka ku jiro aad ku tukanaysa ama ku hor yaallo, sidaasoo kaleetay nebiga u hortaallay salawatullahi wasalaamu caleyh, oo dhankiisa midig iyo dhankiisa bidix bay yani oo xagga hore ah bay ku wada babcanayd oo wada gaadhaysa macnaha, saasaa laga wadaa. Ayib, marka ictiraad aljanaazati waxa weeyaan yani muctaridatan ictiraadan ka ictiraadi aljanaaza, waxay ahayd mid babcan babcanaansho oo sida janaazada meydka markuu nacashka ku jiro sida loo babca oo kaleeto, oo macnaha waxa weye loo si yani waxa weeyaan balca loo dhigo macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf, waxaana riwaayadan wuxuu u keeno tii hore ay la dheer tahay calaa firaashi ahlihi, gogoshu inay ahayd gogoshii reerkiisa, taasuu kordhiyey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxuu yihi xadathana Laythu ibnu Sacd can Yaziid ibni Abi Xabiibin almisri can Ciraaq ibni Malik can Curwata, saddex taabici oo kale warinaysa wey, can Curwata bni Zubayr ana nabiya sal ly sl nabigu kaana wuxuu yusallii mid tukada, walxaal Caaishatu caaishana muctaridatun ay tahay mid babcan baynahu iyo wa bayna alqiblati, isaga iyo qiblada dhexdooda, cala alfiraashi gogashii dhexdeeday babcan tahay, alladii gogoshaasoo yanaamaani ay ku seexanayeen caleyhi dushiisa, firaashkii ay ku seexan jireen bay jiiftaa oy ku jiiftaa ku babcan tahay, isaguna taas dusheedu ku tukanaya nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka xadiidkan suuradiisa bal u fiirsada, mursal sawbeek Curwat bnu Zubayr saxaabi ma aha, qisadu markay dhacaysana muuna joogin, marka waa taabici. Taabici hadduu nebiga wax u koryeelana soo mursal maaha. Suurada marka daahirka markaad fiiriso mursal buu u muuqanaya, laakiin waxaa lagu xambaarayaa inuu ka maqlay Caaisha labadii xadiisii horeba, ilan isagaa ka warinaya sooma ha, labadii xadiisii hore uu waaye. Tan marka waxaa lagu xambaarayaa inuu ka maqlay oo xadiiska mursal wey la odhan maayo macnaha, walow daahirkiisa mursal ba ahaadee. Ayib, axaadiistaasoo dhan waxyaalaha kale laga faa'idaysanayo waxaa ka mid a sida Xaafid ibn Xajar uu leeyahay, ruuxa hurda inaad xaggiisa u tukato ood qaabisho inaan wax karaahiya ayna ku jirin. Xadiis baa ku soo aroortay oo tusaysa inaysan fiicnayn, laakiin kulligeeda waa daciif buu leeyahay Xaafid ibn Xajar. Xadiiska odhanaysa ruux hurda looma jeesan karo, salaadna lama qaabili karo, waa wada daciif buu leeyahay. Sidaa daraaddeed wax dhiba kuma jiro ruux jiifa inaad salaadna qaabisho, ruux soo jeeda inaad la qaabishona dhib male maana. Saas weyaan. Soomaalidu caqiide ma aqaan meelay ka keeneen, yani aana garanayn ba rumaysan yihiino, markii salaada la gelahayo ruux salaada ku jiro shayaadiin baa didaysay ku leeyahay. Marka shayaadiintu yana ku derderin bay odhanaya, marka waa cararaya. Hadduu xataa ku hor fadhiyo sutra aad ka dhigato oo doonaysa inuu sutra kuu noqdo, markaad aragto arkaadoo salaad xidhanahay yuu boodiyo carari, wax shayaadiin haba yaraatay ku derderaysa ma jirto. Dhibna malaha inaad macnaha ruuxa aad salaad ula jeesato macnaha saas oo sutra ka dhigato. Baabu sujuudi, sujuudi ayuu baabu yahay cala sawi marada dusheeda lagu sujuudo, fii shiddati alxarri kulaylka daran dhexdiisa. Markuu kulayl daran jiro oo dhulku aada u kulul yahay, wejiguna aad yani waxa weeye aad kulaylkaa uga baqayso uu kuu qaban waayo, inaad maradii aad xidhnayd intaad faraqeeda soo qaaddo dhulka dhigato ood ka sujuuddo, saas way macnaha. Taasuu baabu yahay. Muxuu kulaylka ugu qayday? Kulaylka wuxuu ugu qayday xadiiskay ku timi, laakiin qabowguna waa la mid, qabowguna waa la mid, shiddatulbardina iyaduna waa la mid. Bal culimmada qaarka odhanaya yacni way bannaan tahay, waxay leeyihiin adoon qabowna ku haynin kulaylna uusan jirin baad maradaada aad qabto faraqeeda dhigan kartaa oo ku sujuudi kartaa. Marka xataa iyagu baahi kuma xidhayaan, baahi kuma xidhayaan. Marka lafdigu xadiidka buu kusoo arooray, saa daraaddeed buu u keenay macnaha. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasanu Basri wuxuu yidhi, kaana alqawmu dadku waxay ahaayeen, kaana alqawmu dadku raggu waxay ahaayeen, saxaabadii buu ku wadaa, kaana alqawmu dadku waxay ahaayeen saxaabadii nabiga ah, yasjuduuna kuwa ku sujuuda cala alcimaamati cimaamada dusheeday ku sujuudi jireen, waalqalansuwati koofiyadda madaxa la gashado dusheedana way ku sujuudi jireen, Wayadaahu walxaal yadaahu labadiisa gacmoodna fii kummihi marada gacanteeda ay ku dhex jirto. Saas macnaa wuxuu ka wadaa saxaabadu waxay ahaayeen cumaamadda ay qabaan iyo intay faraqeeda soo qabtaan bay dhulka dhigan jireen oo ku sujuudi jireen, kadibna way qaadan jireen. Ama ma ahe koofiyadda u saaran qalansuwadu waa koofiyad wax lagu cumo oo madaxa la geliyo, cumaamadda markay geliyaan bay ka dulgelin jireen. Marka koofiyadda intay soo qaadaanoo markii uu sujuudayaan dhulka dhigtaan bay ku sujuudi jireen. Markay saa yeelayaan gacmahooduna marada yacni gacanteedii kama soo baxsanee, kumka waa inagii soo marnee, kumka waxaa la yidhaahdaa marada gacanteedan meeshan ay macnaha waxa weye maradu ay kaga dhegan tahay gacanta ayaa la yidhahdaa. Marka gacantii intay dib u celiyaan ayay marada dhexdeeda ku jirtaayo kumka dhexdiisay ku jirtaa. Gacantii marka dhulka ma taabanayse, waxay taabanaysaa dhulka, waxaa taabanaya maradiibaa taabanaysa oo gacantii ku hoos jirto. Saas way macnaha wayadaahu fii kummihi saasuu ka wada. Marka ay sujuudayaan gacmahooduna maradiibay ku guda jiraanoo maraday macnaha wax weeyaan ay hayaan. Ayib, sidaas ayuu yidhi. Marka waxaa ka muuqata alimaam Albukhaari inay isaga doorashadiisa tahay iyo sida uu rajaxayo inay iska bannaan tahay marada aad qabto inay xubnahaaga sujuudda loogu talagalay ka hoos mari karaan, saasuu wataa. Ama gacmihii ayay maradii ka hoos martay, ama wejigiibay ka hoos martay, ama lowyaha iyaga qasibay ka hoos martay, ama mehe macnaha waxa weye lugihii, way iska bannaan tahay buu leeyahy. Macnaa afarka uu keenay baa laga fahmaya iyo xadiiskaba. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik altayaalisi qaala wuxuu uhi xadathana Bishr bnu lfadl alraqashi qaala wuxuu uhi xadathanii Haalib Alqataan, waxaa la yidhahdaa Haalib ibnu Khataaf Alqataan, can Bakr bni Cabdillah Almuzani Abu Cabdillahi Albasri can Anas bni Malikin qaala wuxuu ihi kunaa waxaanu ahay nusalli kuwa tukada maca nabiyi sal ly sl, nabiga la jirankiisaanu tukan jirnay. Fayadacu markaasuu dhigi jiray axadunaa midkana darafa athawbi, marada fiideeda ayuu dhigi jiray dhulka, min shiddati alxarri, kulaylka daraantiisa darteed, kulaylkoo aad u daran darteed ayuu marada fiideeda dhulka u dhigan jiray. Fii makaani sujuudi, sujuudda meesheeda ayuu marada dhigan jiray, meesha uu ku sujuudayo ayuu maradiisa dhigan jiray macnaha. Sidaas weyaan. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysan inay bannaan tahay inuu ruuxu dhulka iyo jidhka meeshuu ku sujuudayo uu wax iska macnaha udhexaysiin karo, khaasatan markii qabow daran ama kulayl daran uu jiro. Saas macnaha. Waxaa kaloo laga faa'idaysanayaa asalku inuu yahay sida asalka ah in aan loo dhaxaynin wejiga iyo ama xubnaha sujuud oo dhan iyo meeshay ku sujuudayaan inaan loo dhaxaynin baa asal ah. Sidaa wuu ishaarayaa. Xaggee laga fahmaya? Waxaa laga fahmayaa wuxuu yidhi min shiddati alxarri, sababka keenay inuu ahaa kulayl ayaa laga fahmay. Laakiin markay caadiga yihiin ay macnaha dhulka caadiga u sujuudi jireen oo maryahooda iyo ayna iska hoosmarin jirin macnaha. Taana waa laga asalku inuu saas yahay baa laga fahmay. Waxaa kaloo laga fahmayaa maro jidhkaaga la xidhiidha oo ruuxa tukanaya jidhkiisa la xidhiidha oo maradii uu qabay ah oo maradii huwanaa ah in lagu sujuudi karayo. Sidaana waxaa qaba Abu Xaniifa iyo jumhuur culamaa baa qaba macnaha. Alimaamu Shaafici baa kala haystay. Imaamu Shaafici isagu wuu kala haystayoo uu yidhi oo uu ku xambaaray maradaasi waxay ahayd, waxay yidhaahdaan ama maro weyn bay ahayd, maro weyn oo yani iyagu shardi waxay ka dhigaan shaaficiyadu marada adoo qaba haddana aad ku sujuudi karto waa in markii aad istaagto iyo dhaqdhaqaaqaaga aynan la dhaqdhaqaaqaynin, saasay dhahan macnaha. Ila maradu markay aada u weyn tahay ooy fidsan tahay oyna is ogeyn dhaqdhaqaaqaaga la dhaqdhaqaaqi mayso soo maa, saasay yidhahdeen marka. Laakiin waxa weeye bini aadamka dharkuu qaato kulli ma aha, saas macnaha. Dharka bini aadamka lagu yaqaana caadi ay u qaataan maro weyn oon kula dhaqdhaqaaqaynin yani waxa weeyaan uma badno macnaha, haalibku sidaas maaha. Marka iyagu saasay kaga baxeen oo waxay yidhahdeen waa karaahiyo mara aad qabto haddana inaad ku sujuuddo. Sababto waxay yidhahdeen waa juz iyo qayb adiga kaa mid ah, waa qiyaas wey macnaa, juz iyo qayb adiga kaa mid ah macnaa. Xadiiskana waxay yidhahdeen daruura keentay oo yani waa loo baahday, ama ma ahee maradaa saa u weynayd, saasay yidhahdeen macnaha. Aduu qaab noocaas oo kale kaga baxan, lakin culimadu waxay u badan yihiin inay iska bannaanta, inay iska bannaan tahay, laakiin looma badnaynoo xaaladahaasoo kale inay yimaadaan mooye mayna samayn jirin taqriiban macnaha. Ayib, haddiise laakiin ruuxu uu sameeyo maradiisu ka hoos marto oo kale dhib male oo wax hadda diidaya ma jiro. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya laga faa'iidaysanaya camal yar dhaqdhaqaaq haddii salaada dhexdeeda aad ku samayso inaysan salaaddii wax dhibaata u geysanayn. Hagee laga qaadanaya?
Marada markaad soo qaadaysa iyo markaad dhulka goglaysa iyo markaad haddana kor uga soo qaadaysa iyo soo salaad kuma jirto. Camalkaasi inuusan salaadii burininna waa laga qaadanaya macana. Khushuucda salaada in la ilaaliyana waa laga qaadano. Marada waxay dhulka u dhigayaan, waxay iska jirayaan salaada khushuucdeedii, salaada loo danaynaya oo dee adoo gubanahaya ama qabow daran ku hayo khushuuci mayse. Soo saas ma allahuma ruux ruux ka tagay mooye. Baabu salaati, salaadii ayuu baab u yahay, fi nicaali, kabaha dhexdooda lagu tukado, adoo kabaha la qabo inaad ku tukato. Oo iyagana maxaa looga dan leeyahay? Ayagana waxaa looga dan leeyahay xubnihii sujuudda qaar ka mid ay qarinayaan oo dhulka ka celinayaan, sooma? Saas wey. Abwaabtan dambe oo dhan een hadda ku dhex jirno, yani taqriiban waxay ahayd baabka oo uu soo baabiyey waxay ahayd maryahay ahayd, sooma? Abwaabu salaati fi thiyaab bay ahayd. Haddana abwaabtan dambe ee hadda uu ku khatimayo kulligood kuma saabsano dharba, kuma saabsano, oo waxay ku saabsan tahay meeshii lagu tukan lahaa, soo maa? Shuruudda salaada soo ka mid ma aha meesha lagu tukanayo inay daahir tahay, dharka aad qabtana inay daahir tahay, soo shardi ma aha. Marka booskiibuu saa uga hadlaya macnaha, meeshii lagu tukan lahaa buu abwaabtan kaga hadlaya macna. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Aadam bn Abi Iyaas qaala wuxu uhi xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj qaala wuxu uhi akhbarana Abu Maslama Saciid ibnu Yaziid Alazdi qaala wuxuu ihi sa'altu, waan weydiiyey, Anas bna Malik baan weydiiyey oo waxaa idhi akaana nabiyu sal lay sl, nabigu ma aha yusallii mid tukada fii naclayhi, labadiisa kabood dhexdooda ma ku tukan jiray? Qaala wuxuu yihi Anas nacam, haa, nabigu kaybihiisa ku tukan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Ayib, xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa inay mashruuc tahay kabaha ku tukashadooda, inay mashruuc tahay oy bannaan tahay, bal amar baaba ku soo arooray. Xadiidka Shadaad ibnu Aws ay wariyeen Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Bayhaqi, rag badanoo culimada ka mid ah tasxiixiyeen, wuxuu nabigu yuri sal lay waslam khaalifu lyahuuda fainahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa kifaafihim. Yahuudda khilaafa buu nabi uri sal lay slam, maxaa yeele kabahoodana kuma tukadaan, khufkoodana kuma tukadaan. Waxaad ku khilaaftaan idinku kabahana ku tukada, khufkana ku tukada, gar mara iyaga daba mara buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Xadiiskii kalena waa kii isagana ahaa nabigoo kabaha kabihiisa ku tukanaya oo salaad ku jira buu Jibriil u yimid, markaasuu yidhi kabahaaga nijaas baa ku yaal, oo nabigu siibay salawatullahi wasalaamu caleyh. Markuu siibay saxaabadii gadaashiisa ku tukanayena wada siibeen. Markuu salaada ka baxay buu wuxuu ku yidhi maxaad kabaha isaga siibteen? Waxay dhahdeen nabigu adiguba kabaha waa siibtay, annaguna waa siibnay. Wuxuu yidhi Jibriil baa ii yimid oo wuxuu yidhi kabahaaga nijaas baa ku taalla, saasaan u siibay, kabihiina ha siibina ku tukada. Saas marka amar baaba ku soo arooray. Saas marka waa mashruuc waana sunno in kabaha lagu tukado. Alimaamu Nawawi wuxuu ku leeyahay Sharxu Muslimka xadiiskan markuu keenay, fi lxadiidi jawaazu salaati fi nnicaali waalkhifaaf maa lam yataxaqaq calayha nijaasa. Wuxuu leeyahay xadiiska waxaa laga qaadanaya in kabaha lagu tukan karo haddaan wax nijaasa lagu hubin. Imaam Nawawi baa saa odhanay. Majmuucana iyadana hadal noocaasoo kaleetaabu isaguna ku leeyahay. Ayib, marka masale mashruuciyadeeda hadda muran uu ku jira ma aha. Kabaha ku tukashadooda marka lagu tukanayo ma aha inay tahay sunna laazima, ma aha sunna hee laazima maaha. Nabigu wuxuu u badnaa salawatullahi wasalaamu caleyh inuu kaba la'aan tukado, laakiin kabahana waa ku tukada nabigu sal lay waslam. Marka waa sunno bannaan, xaalaadkay ku qabsato iyo mar alla markaad u baahataba waad ku tukan kartaa, wax dhib haba yaraatee ma ay lahaa. Wadaadadii fiqhiga ee kutubta fiqiga macnaha waxa weye akhrin jiray, ayadoo masaladu ay fiqigiiba ku taalo, markii dad kabaha ku tukanaya ay arkeen buuq iyo qaylay kiciyeen, diin cusub baa lasoo kordhiyey bay dhaheen. Bal waxay yidhahdeen ninkii kabaha masaajidka la gala dameer masaajid galay sida loo diloo kalea loo dilaa. Maa xadiiska nabiga laisku dili iyo sunnada nabiga sal lay waslam. Yani kutubta waa ku taalay oo wadaadada qaarkood waa arki jireen, laakiin dhibku waxa weeye shaygu mar haddaan bulshadu ku camalfalin oo iyadoo lagu camalfalaya aadan arki jirin oo gadaal dambe camalkiisu ka yimaado waa diidi. Ruux maana arki jirin baa imaan. Oo xijaabka gabdhuhu isxijaabayaan soo qur-aanka kuma oolin, oo safiiraha kutubta fiqiga ugu yar kuma oolin. Haa, markii la xijaabto gabdhihii la xijaabay wadaadadii waxay dhaheen diin cusub baa timid, sooma? Marka waxa weye shayga yani theoryga macnaa waxa weye nadariga iyo shayga tatbiiqiga waa kala gedisan yahay. Shayga mar haddaan la dabaqin waa kugu adagyahay, markaad aragto waad ka boodi macnaha. Marka haba yaraatee wax yani ishkaal ah ma laha. Ninkii ka shakiyana hadee xadiiska nabigu waa kuwa Saxiix Bukhari iyo Saxiix Muslim, Muslimna waa wariya xadiiska. Ayib, baabu salaati, salaadii ayuu baabu yahay fi lkhifaafi lagu tukado. Salaad ayuu baabu yahay fi lkhifaafi, khufafka dhexdooda lagu tukado. Taasi waxay ahayd Kabihii bay sooma khufkii way haddana khufku yani iskaalshaha meesha hadda ku jiro kale ay u isticmaali jireen, kab ahaan madax bannaan waa loo isticmaali karaa, horaan usoo marnay oo harag buu ka samaysany, harag buu ka samaysany. Marka isaga dhexdiisa in lagu tukan karo. Qaala wuxuu yihi xadathana Aadam ibn Abi Iyaas qaala wuxuu yihi xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj can Alacmash Sulaymaan qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Ibraahim Annakhaci oo yuxadisu warramaya can Hamaad ibn Alxaaris ka warramay, Hamaad ibn Alxaaris ibn Qaysin Annakhaci, saddex taabici wey. Qaala wuxuu yihi ra'aytu waxaan arkay Jariir ibna Cabdillaah, Jariir ibn Cabdillahi baan arkay oo baala kaajay, uma kadibna tawada'a, waa saxaabi wey Jariir ibn Cabdillahi Albajali, oo waxaan arkay baala kaajay, uma kadibna tawada'a weysaystay, oo wamasaxa masaxay calaa khufayhi, labada khuf dushooda masaxay, meeshuu ka dhaqi lahaa lugaha yuu khufka dushiisa saa u masaxay. Uma kadibna qaama wuu istaagay, fasallaa wuu tukaday. Fa su'ila waa la weydiiyo, faqaala wuxuu yihi yani maxaad u yeeshay baa layidhi. Qaala wuxuu yihi ra'aytu waxaan arkay annabiya sal lay slam, nabigaan arkay oo sanaca sameeyey mithla haada, kaasoo kale, nabigoo saasoo kale yeelay baan arkay oo khufkiisa intuu masaxay ku tukaday. Ayib. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi, waa Ibraahim kee? Waa Naqci. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi fakaana waxa wuxuu ahaa yucjibu, fakaana wuxuu ahaa xadiidkaasi, xadiidkaa Jariir wuxuu ahaa yucjibuhum mid yaabgeliya, yani Cabdullahi bn Mascuud ardadiisa, Ibraahim iyo raggii la ardada ahaa oo Cabdullahi bn Mascuud ardada u wada ahaa ayuu xadiidkani yaab gelin jiray, way u bogi jireen. Maxaa yeelay liana Jariiran, Jariir kaana wuxuu ahaa min aakhiri man aslama, dadkii islaamay kuwii ugu dambeeyey buu ka mid ahaa. Waa maxay tahay ujeedada ku jirta? Ujeedada ku jirta waxa weye, rag baa waxay odhan jireen markii la yidhaahdo khufka lugta dhaqitaankeeda inta laga maarmaan la masixi karaa, dusha laga masixi karaa, baa waxay odhan jireen arrintaa nebigu waa samayn jiro, way horraysay, laakiin waa la nasakhay. Oo yaa nasakhday? Waxaa nasakhday aayadda weysada ku soo aroortay fii suurati Almaa'ida ku timid, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati, aayaddaasaa nasakhday masxiga khufka, saasay odhan jireen, waa salafkii. Jariir ibni Cabdillaahi xadiidkiisan marka khufkoo la masaxay ka hadlaya waxay ugu farxayaan waxa weeye ta'wiilkaas odhanayaa aayaddaasaa xadiidka nasakhday buu burinaya. Oo see ku burinayaa? Wuxuu ku burinayaa Jariir ibni Cabdillaah wuxuu islaamay suuratulmaa'ida markay soo degtay kadib, soo ma? Oo aayadda weysadu ay mar hore soo degtay kadib buu islaamay. Markaa kadib buu wuxuu arkay nebiga oo khufka masaxay, soo ma? Marka ta'wiilkaa ah aayadda xadiidka nasakhday, masxul khufeynka nasakhday, ta'wiilkaasuu xadiidku si toosa u burinaya, leanna ninkan xadiidka warinaya le nebigaan arkay oo khufka masaxaya, aayaddu way ka horraysay, aayadu horay soo degtayna xadiid ka dambeeyey ma nasakhi karto. Ila naskhiga waxaa shardi ah naska wax nasakhaya iyo midka la nasakhaya, ka la nasakhaya inuu horeeyo, sooma? Oo wax ka nasakhaya dambeeyo, ka wax nasakhaya inuu dambeeyo, waa cagsi. Marka xadiidkiibaa dambeeya, aayaddaa horreysa. Marka naskhigaasay macnaha iyo xadiisku si toosa macnaha u diidaya. Ayib. Marka Jariir bn Cabdillah laftiisaa odhan jiray, Abu Daawuudku wuxuu warinaya, waxay ku yidhahdeen markuu arrinka sheegay yaa waxay ku dhaheen inamaa kaana dalika qabla nuzuuli lmaa'ida, waxay ahayd arrinkaasi nebigu markuu qofka masixi jiray intaysan suurat lmaa'ida soo degin. Markaasaa wuxuu dhihi jiray maa aslamtu ilaa bacda nuzuuli lmaa'ida, maba islaaminba ilaa suurat lmaa'ida markay soo degtay kadib mooyaane, maxay nasikhi, saasay odhan jireen macana. Ayib. Marka saasay ugu farxayaan Cabdullahi bn Mascuud iyo ardadiisa. Marka Cabdullahi bn Mascuud ardadiisa, ilaa Ibraahim bnu Nakhaci waa ardayda Cabdullahi bn Mascuud, sooma? Yucjibuhum wuxuu ka wadaa marka raggii la ardada ahaaye Calqamat Allayfi iyo Aswad iyo raggii Cabdullahi bn Mascuud ardada u ahaa, raggaasaa u bogi jiro xadiidkan aada u jeclaa macnaha, saas weyaan. Xadaana Isxaaq, xadiidka marka waa ku cadday sooma in khufka uu ku tukaday nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, yani xadiiskii yani fainahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihimna waynu ku soo marnay, soo sheegnay macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Isxaaq ibnu Nasrin, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasrin, qaala wuxu uhi xadaana Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Alacmash Sulaymaan can Muslim ibnu Subayx Abuduxaa can Masruuq ibn Alajdac Alkuufi can Ilmugiirati bni Shucba qaala wuxuu uhi wada'tu waa weyseeyey annabiy sal lay sl, nabigaan u weyseeyey, famasaxa markaasuu masaxay calaa khufayhi, labadiisa khuf dushooduu masaxay, wa sallaa waana tukaday nabigu sal lay slam, khufkiibuu ku tukaday, khufkiisii ayuu nabigu ku tukaday sal lay slam isagoo qaba. Marka khufka in lagu tukan karana halkaasaan ka qaadana.
Lugtii oo ama kab qabto buud ah ama kab kala qabto, iyo lugtii oo khuf qabto, iyo lugtii oo soks iyo iskaalshooyin qabto ay ku dadan tahay inay dhulka la dhigi karo, lagu sujuudi karo oo ayna diidaynin sujuuddeeda, baa intaasoo dhan loo keenay. Saas macana. Laanna dad baa laga yaabaa inay xoogaa quluwi sameeyaan oo isdhahaan dadaalo oo maya waxaa la rabaa xubinka sujuudaya inuu dhulka taabto. War ma aha baa laleeyahay macana. Intaasoo dhan macnahaas u keenaya macna. Baabun idaa lam yutima sujuuda, wuxuu baab u yahay idaa lam yutima had sujuuda sujuudi hadduusan dhamaystirin. Baabkan kow dhah iyo baabka ka dambeeya labadaa baabba yacni ruwaadda kitaabka intooda badan way sheegeen, meesha way ku sheegeen. Ninka la yidhahdo Asili isagu wuxuu ku sheegay labadan baabba baabu salaati fi nicaal buu ka hormariyey. Baabu salaati fi nicaal kaan hadda soo marayni hortiisa ayuu labadan baab ku keenay. Laakiin ninka la yidhahdo Mustamli oo raggii kitaabka wariyey ka mid ah, asagu labadan baabba meesha kumaba uusan qorinba, kumaba yaallaan isaga tiisa riwaayadiisa kumaba yaallaan. Labadan baabba waxay ku soo laaban doonaan fii kitaabi salaa. Hadda wax calaaqa muuqato oy la leeyihiin yani baabkaan had kitaabkan hadda ku dhex jirnay iyo baabkan ku dhex jirnayna ma jirto. Sidaa daradeed Xaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay sida muuqata labadan baab nimankii kitaabka qorahaya ee guurinaya ee nusaakhda ah baa khaldamay. Labadan baab iyo labada xadiisee hoos imaanaysaba booskoodu waxa weeyaan inay ku yimaadaan abwaabu sifati salaa, halkaasuuna ku soo celin doonaa mar kale Bukhaari tabtooda iyagoo ah, tabtooda iyagoo ah buu kusoo celin doonaa. Marka halkaasay leeyihiine halkan wax munaasabad iyo calaaqatoona laba le buu leeyahy macana. Marka nusaakda kitaabka qortay ayaa soo guurisayoo ku khaldantay halkan qoritaanka lagu qoray, saas macana. Ayib, laakiin Cayni buu kala qaadaya, wuxuu leeyahay baabka hore isagu meesha uu ku soo celin doono waa kala gedisan yahay oo gadaal dambe wuxuu ku keeni doonaa sifatu salaadka, wuxuu ku keeni doonaa baabun idaa lam yutimu rukuuca. Haddana maxay tahay? Idaa lam yutimu sujuuda. Marka waa kala gedisan tahay buu leeyahay, laakiin kan dambe way isku waafaqsan yihiin. Qaala imaamku baabun idaa goortii buu baabu yahay lam yutima uusan dhammaystirin asujuuda, sujuuda hadduusan dhammaystirin, hadduusan sujuudda dhammaystirin oo uusan ku xasilin oo intii loo baahnaa uusan ku nagaanin, salaad malaha, salaadiisii inay burayso ayaa macnaha yuu wataa. Qaala imaamku wuxuu uhi akhbarana Salt bnu Muxamed ibn Cabdiraxmaan Albasri qala wuxuu uhi akhbarana Mahdiy bnu Maymuun Abu Yaxya Alasdi can Wasil bnu Xayaan Alaxdab can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama can Xudayfata ibn Alyamaan ra'aa wuxuu arkay Xudayfa rajulan nin buu arkay, ninkaasoo laa yutimu aan dhammaystiraynin rukuucahu rukuucdiisa walaa sujuudahu iyo sujuudiisa toona. Yani wuu kaga qubqubsiinaya sidii macnaha digaag biyo cabaysa ama tuka biyo cabahayoo kaleeto, qubqubqubqub intuu madaxa dhul ku dhufto kala soo boodaya, isaga wax yarba ku haynin. Sujuudiyo rukuucdii marka kuma xasilayo oo duma'niinadii iyo xasiloonidii buu ka tegaya. Falamaa qadaa markuu dhammaystay salaatahu salaadiisii markuu ka baxay ayaa qaala wuxuu ku yidhi lahu isaga Xudayfata wuxuu ku yidhi, Xudayfatu wuxuu ku yidhi maa sallayta maada tukanin, waxaad tukatay ma jirto buu yidhi. Waadun iska maaratay iska sii jeesjeesatay mooye wax salaad oo tukatay ma jirto. Oo muxuu ugu diiday? Wuxuu ugu diiday sujuudu waa rukni sooma, duma'niinada iyo xasiloonida lagu xasilana, xasiliduna waa rukni iyaduna. Rukni salaada ka mida ninkii uga taga sujuuddaasoo dhan baa buraysa. Sujuuddii hadday burtana salaadii oo dhan baa buraysa, sooma? Salaadaada marka maadan tukanin, salaaddii sharcigu sheegay maada tukanin. Adigu haddaad doonto sii jeesto, foorfoorso, waxaad doonto samee, laakiin tii naloo sheegay ee nabigaan ka dhaxlay maada tukanin wey macana, sharciguna sheegay. Qaala wuxuu yihi ninka yani xadiiska ka warinaya Abu Waa'il baa wuxuu yidhi wa axsibuhu waxaan u malaynayaa yani Xudayfa qaala inuu yidhi low mutta haddaad dhiman lahayd oo aad sidaa ku dhiman lahayd adoo saa u tukanaya, mutta waad dhiman lahayd calaa gayri sunnati Muxamadin sal lay slam, Nebi Maxamed jidkiisii jid aan ahayn dushiisaad ku dhiman lahayd, ariiqii nabiga sal lay slam mid aan ahayn baad ku geeriyoon lahayd bimacna. Maxaa yeelay salaada ninkii halleeyo sidii nabiga looga dhaxlay ee uu dadka ugu sheegay aan u tukanini, jidkiisii jid garab marsan buu macnaha ku jiraa. Saa hadduusan wax ka bedelinna hadda jidkii nabiga jid aan ahayn buu ku geeriyooday wey macnaha. Saas weya. Xadiid kalaa jiro saxiixo oo nabigu leh sal lay wasalam, yani nin baa 60 sano tukanayay.
Hal salaadna looma aqbalin. 60 sano markuu tukanayey hal salaada laga aqbalay ma jirto. Wuxuu nabigu uri sal lay slam yutimu arukuuca walaa yutimu asujuud wa yutimu asujuuda walaa yutimu arukuuc. Salaadiisa ama sujuudda wax ka dhimanaayeen ama rukuucda wax ka dhimanaayeen. Sidaa daraaddeed buu 60 sano saa ku jiro ku tukanayey, hal salaada isagoo loo aqbalin buu aakhira tegi. Bal inkaartaas intay leegtaa firi. Yani ruuxu hadduusan baranin qaabkii salaadiisa uusan sharciga u waafajin lahaa oo uu yidhaahdo uu waa la sii jeedsaday sii jeedso, aabbihi hooyaan ka soo gaadhay oo waa hidiya dhaqan masaajidda dadkoo galahayo uma arka haaheye raac iyo dameeri dhaan raacday haddaad iska noqoto tabtaa unbaa kugu dhici. Haddaadan baranin qaabkii loo tukan lahaa shareecadu u sheegtay maanaa maxaa la diiday, maxaase la ogolyahay. Baabun yubdi wuu muujini dabcayhi labadiisa cududood buu muujin, labadiisa gol ayuu muujinayaa. Wayujaasi wuuna fogeynayaa fi sujuudi, sujuudda dhexdeeduu kala durkinayaa macnaha. Labada baabba waad aragtaan oo salaad bay calaaqa la leeyahay, sooma aragtaan? Ha, salaada sujuudeedii iyo qaabkii salaada loo tukan lahaa labadoodaba macnaha. Dabcaynka waxaa la yidhahdaa waa cududda ama waa kilkisha, meeshan gosha macnaha waxa weeye kilkisha iyo cududda meeshaas yani iska galaan ayaa la yidhaahdaa dabciga la yidhahdaa macnaha. Marka yani labadiisa golood ama labadiisa cududood buu yani nabigu sal iyuu muujinaya ruux markuu tukanayo. Halkan waa inay muuqato macnaha waxa weye uusan dhul ku dhejinin jirka, saa inuusan ugu dhejinin. Wuuna kala fogeynayaa sujuudda dhexeeda markuu sujuudayo, dabcaynkii wuu kala fogeynayaa wuuna muujinayaayo waa inay meeshaasi duleesho wey macnaha oo jirkii ayna ku dhegin. Qaala imaamku wuxuu uhi akhbaranaa waxaa noo warramay Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibn Cabdillah. Qaala wuxu uhi xadatanaa Bakr bnu Mudar ibnu Muxamedin almasri can Jacfar ibnu Rabiica ibnu Sharaxbiil almasri can ibni Hurmuz. Ibni Hurmuskaas kee wey? Cabdiraxmaan ibni Hurmuz. Can Cabdillahi bni Malik bni Buxayna, waa saxaabi wey. Yani Buxaynadu waa hooyadii, waa hooyadii, Maalikna waa aabihi. Waxaa la yidhahdaa yunsabu ilaa abiihi wa ummihi. Marka Cabdullaahi ibnu Malik ibnu Buxayna hooyadii iyo aabihii baa loo wada aaneeyey. Ana nabiya sal lay sl nabigu kaana wuxuu ahaa idaa sallaa haddii uu tukado faraja mid kala fogeeyo oo kala durkiyo ayuu ahaa, kala geeya bayna yadayhi labadiisa gacmood, labadiisa gacmood buu kala durkinaya, macnaa kala fogeynaya, jidhkuu ka fogeynaya, xataa yabduwa ilaa ay ka muuqato. Kaana wuxuu idaa sallaa hadduu tukado faraja mid durkiyo oo geeya oo macnaha waxa weye kala geeyoha bayna yadayhi labadiisa gacmood, xataa yabduwa ilaa ay ka muuqato, ilaa uu ka muuqdo bayaadu ibtayhi labadiisa kilkilood caddaantoodu ilaa ay ka muuqato ayuu kala durkin jiray nabigu sal lay slam. Yani ruux markuu saa u kala fogeeyo kilkilihiisa waa muuqanaya, ruuxa gadaashiisa fadhiya kilkilihiisa waa arkaya macnaha. Marka ilaa heerkaasuu nabigu gacmaha kala durkin jiray.